I don't know why. Soo xir albaabka yaa qayb. Soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabaraan rabaa inaan soo qabto hadday soo gasho. Abay Sahra, kusoo noqo insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiina. Waan kaa qaada walaashis macaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Abay Muno, aad baan kuu salaamayaa, Muno Galeri. Okay. Sahar Qaraney. Okay, keenayaa abay Sahra Qaran ay igala qayb qaadanaysa barnaamijka maanta. I hope Sahra waa kusoo dalbaday qaabil abayo insha Allah. Oh, Sahra, intaa ka baxday dhinacii dherarkii u dhigo abayo, sorry.
Okay.
Ah, good now. Ha, maasha Allah, hadda jabjab aad tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow abayo, aad baa kuu salaamayaa Sahra halganeey, Sahra qaraney, Ilaahay hanoo kaa daayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuugu faraxsannahay dhammaan Midnimo Qaran team. Aad bay ugu tahay gabar walaashood oo ka maqnayd oo tiimka qayb weyn ka qaadatay, laakiin meelay nooga nooshahay iyo meelay ku jirto mataanteeni oo naga maqnayd aad tahay. Aad baan proud kuugu nahay, aad baan kuugu faraxsannahay. Waxaan ku leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar boqolaad iyo mar kale, annagoo kugu faraxsan, kusoo dhawow Midnimo Qaran again iyo again. Waxaanan ku ognahay inaad tahay ummadda Soomaaliyeed qofkii ay u baahnaayeen, runsheeg, halgamaa, maxay tahay, qof maskax iyo maxay tahay waxgaradnimo iyo caqli ay ku dambayso oo og waxa ummadda Soomaaliyeed ay isku tahay. Aniga ahaan, Jamiila ahaan, ama tiimka maamulkiisa ahaan, aad waxaan ugu faraxsanahay inaan mataantaydii oo ummaddii Soomaaliyeed sida aan ugu halgamayo, sida aan rabo wanaagga inaan ugu gudbiyo, sideedii ugu gudbinaysa inay maantayto dhinacii Kanada noo fadhido oo ay mar walbaba u halgamayso dadkeedii, dalkeedii, ciideedii iyo calankeenii. Waxaan maanta barnaamijkeena Sahray kaga hadli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idhi guusha ummadda Soomaaliyeed waa midnimada, waayo ummadda Soomaaliyeed waxaa 30 sano iyo 3 decades ama 27 years ka maqnaa waxay tahay midnimo. Ilaa aan midnimo helnana guushu waxay tahay waa naga fog tahay, aad bay nooga fog tahay, waayo ummaddu waxay guulaysan kartaa oo cadaawo ka guulaysan kartaa oo cudur ka guulaysan kartaa oo maxay tahay gaajo ka guulaysan kartaa oo wax xun oo dhan ka guulaysan kartaa marka ay midaysan yihiin, marka ay nation isku xiran yihiin, marka ay yihiin hal dad, marka ay yihiin dad jeceel ciidoodii, dadkoodii iyo dalkoodiiba. Ciidda keligeed ma jeclaan kartid haddaad calanka jeclayn. Haddaad calanka jeceshoo aada dadka jeclayna ma jeclaan kartid. Waa inaad saddexdaa isku wadatid: waa inaad ciidda jeclaatid, waa inaad calanka jeclaatid, waa inaad dadka jeclaatid. Waayo dad la'aan cid maxay tahay adduunka ciid keligeed ma noolaato, ciid keligeedna meel ma gaadho. Meel kasta waxa weeyaan ibni aadanka aan la noolnahay ama aan ku kornay ama aan guryo wadamadoodii ku noqonay, maxay tahay qaxootiga, waxay jecel yihiin ciidda iyo calanka iyo dadka together. Waa kulli, ma jecla hal wax.
Waayo ciidna dad la'aan ma lahayn karo, calanna dad la'aan calan ma noqdo. Marka ummadda Soomaaliyeed waad og tahay walaashay qaaliyey, waxa inaga maqan waxay tahay midnimo. Aniga iyo adiga oo wada dhalanay oo laba qabiil oo Soomaaliyeed ka soo jeedna, laakiin dad wada dhashay ah oo isku hal DNA ah oo isku hal family ah, oo maanta aniga adiga aan nala kala garanaynin, oo muuqi isaga eg, oo hadalkii isaga eg, oo diintii isaga eg, oo wax walba isaga eg, ayaa waxaan la leeyahay waxba iskuma tihiin, walaashaa waa cadowgaaga, anna waxaa tahay cadowgeeda. Laba qabiil awoowayaashiin baa hadda kahor waxay isku qabsadeen xabad ari eh. Ma fahantee? Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay inoo tahay guusha, like inaan gumayso ka wingareynay. Sidii aan gumaysto la dagaalamayno waa inaan ula dagaalanaa oo u raadinaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa inaan mar kale ku guulaysanaa. Walaashay Saharaan kusoo dhaweynayaa. Sahara Qaran waa halgamaa, waa halyeeyad, waa hooyo u hiilinaysa carruurta ay ayeeyo u noqon doonto, kuway ayeeyada u noqon doonto ayay u dagaalamaysaa. Waayo inteedii nolosheeda waxay ku qaadatay qurbo, carruuraheedu waxay kusii dhasheen qurbo, waxay wadataa intii adduunyada baasaboor jirtay meel walba ayay qaxooti ku noqotay, sida aan qaxooti ugu noqday, sida aan qaxooti ugu noqotay, oo kulligiin qaxooti ugu noqdeen. Marka waxay maanta u halgamaysaa kuway ayeeyada ugu noqon doonto in ay ciiddii awoowayaashood iyo maxay haytay ka great awoowayaashood usoo dagaalameen in ay mar kale u maxay xaqiijiso inay ayagu leeyihiin oo aan qolo kale lahayn. Saharay, soo dhawow abaayo.
Walaal Jamiilo, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo shacabkana fiirsanaya ee Soomaaliyeed. In Jamiiloy, waxaad tahay aniga gabadhii aniga oo keligay meel cidlaa keligay isaga qaqayliya isoo jiitay, isoo wacyigelisay, tiri walaalay aan meel isugu imaan karto. Waxaad tahay guddoomiyaheeni. Qofka ibni aadanka ah haddii one day uu wax xitaa yacni hal maalin uu kuu sheego hal qalad amba hal wanaaga uu kuu sheego, yacni waa in aad xustaa haddii aad tahay qof dee damiir leh oo wax garanaya. Jamiiloy, mar walbana waa kuu sheegaa, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraadba, abbaaya macaan, waxaad tahay qofkii midnimo qaran in aan dee qayb ka mida ah noqdo, qofkii igu taageeray amba igu soo dhaweeyey. Marka dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Midnimo qaran meel walba ay joogaan sidoo kale ayaguna aad baan u salaamayaa. Jamiiloy, waa loo dhashaa Waddani.
Sax.
La iskama dhigo Waddani. Qofka wax uusan u dhalaninna ma noqon karo.
Taasaan beenahay.
Qofka waxa uu u dhashay unbuu ahaanayaa.
Sax.
Waxa waaye dadkan hadda in aan rabin midnimo, aan rabin qarannimo, waa wax laguma qasbi karo. Annagu in aan wacyigelinno oo aan wax u sheegno oo un baan leenahay, laakiin waa loo dhashaa wax.
Sax.
Waa wax loo dhasho mid qofka wadaninimada, qofka wadan jacaylka, dad jacaylka. Carruurta aad adigu dhashay baa kala waalid jecel. Shacabkuna waa sidoo kaleeto.
Sax.
Midnimaduna waa sidaasoo kaleeto. Dad baa waxa aad ka hadlayso iyo waxa aan ka hadlayno iyo waxa aan u qaylinayno aan wax allaale iyo waxay ka ogyihiin la arag. Annaguna time baan gelinaa. Qof walba, hooyo walba oo Soomaaliyeed oo aad og tihiin xaaladaha ay ku sugan tahay, weliba marka ay qurbo joogto, og tihiin baa intaan waxayni timekeenni soo kala celcelino oon wax isku soo celcelino baan waqti siinaa si aan dadkeenna walaalaheen hadalkeenna waa intaasoo maalin un wax ka qaataane baan usoo gadnaa. Dadna waxay ku leeyihiin maxaa laga hadlaa, maxay tahay Soomaaliya, ma Soomaaliya ah rajo ma aad ka leedahay Soomaaliya oo weli weli Soomaaliya aad rajo ka leedahay? Why not? Aan Soomaaliya aniga waa u dhashay, dalalkan aan joogno iskama lihin, shaqo kuma lihin, carruuraha aan ku dhalnaana shaqo ku lahayn, oo berrita hal qalad hadduu galo waddankiisii dib loogu celinayaa wuxuu doono ha ahaadee. Marka waa loo dhashaa, saasay tahay. Ayadoo loo dhasho baa dadka qaarna waxa ay qabaan cudur Ilaahay inaga koriyo oo kansarka dawaaba loo helaa la sheegayay ka xun qabyaalad wax la yidhahdo.
Sax.
Yacni sida Soomaaliya ay qabyaaladdu ugu beerantay adduunka intii aan socday waddan ay ugu beerantay, anigu dalka Yaman baan ka arkay. Yaman saasay tahay, waddaninimadana way kaaga horeeyaan ayagoo qabyaaladdu isticmaala, aad u isticmaala bay waddaninimadana ay farisi ka yihiin. Ma ogola dhulkooda iyo ciidooda in aad koob biyo ah amba aad Carro yar saa uga darsato, badwigooda reer baadiyaha meesha ugu dambeeya jooga baa dhangadkaala daalayo kula dagaalamayo, ayagoo dhulkooduna yahay dhul qabiil iyo wax dad kala sarreeya iyo hebel baa baawur sarreeya iyo reer hebel baa baawur sarreeya lagu nool yahay. Haddana waa wadaniyiin aad waddankooda u jecel, aad ciidooda u jecel. Annaga marka waxaan isku daranay, annaga oo aan dad wadaniyiin ahayn, annaga oo aan dad waddankoodii, dhulkoodii iyo dadkoodii jecel aan ahayn, baa haddana qabyaaladay ayna sii kala jarjartay. In marka aad fiiriso qabyaaladda, marka ilaa iyo xillimey ku wadi kartaa, ilaa iyo goormay qabyaaladu ku wadi kartaa? Jamiilo, maanta xaaladda lagu jiro, walaalay, waad ogtahay. Maanta dunida meesha ay maraysa waad aragtaa. Sidaasay tahay baan annagu weli qabyaalad isku haysanaa. Dad baan baryahan dambe waxaan ka maqlayay 91-kii baa dib loogu naqanaya. 91-kii jannay ahayd laabay, annaga lama ark. Sababtoo ah 91-kii dalalka kaleeto ee adduunka annaga sidii tooshka Kenyana anay iga baqaysay gadaal taagnayd, Etoobiya sidoo kale. Hadda oo aad cid walba u jeclacanaatay, shalay qof baawur loo baawurkeedii ayada iska burburisaan ahayd, dowlad baawur leh oo iyadu isbaabi'isaan ahayd, dad baawur leh oo iyagu isbaabi'iyaan ahayd. Laakiin hadda dad ayaguwa masaakiina oo aad daciif u noqday oo wax kala daayo ay Oromo soo haweysataana. Dad marka tabartooduba ay noqotay Oromo in ay soo haweysato baa weli iskala guraya oo aanan fahamsanayn. War heedha, maxaa inagu soo socda? War maxaa soo socda aan lahayn. Dadku marka ma aqaano sida ay u xisaabtamaan, sida wax uga maqan yihiin. Qabyaaladda heerkaas inay gaarto waa u aqli xumo. In maanta dalal kaleeto oo nagu soo socdo oo dalkeena usoo socdo, Oromo riyadeeda ugu weyn waxay tahay in ay naga dhigto gobolay iyadu leedahay. Shacabka Soomaaliyeed inta carruurta markii laga rabay, inta kaleeto ee waxgaradka all of them way og yihiin in Oromo ay rabto in ay naga dhigato gobol ayada ka mid ah. Haddana uma jeedna eh, waxaan rabaa Jamiilo reerkeeda sida aan ha Jamiilo reerkeeda isma maqli karna eh. Jamiilo aniga iyada waxbaan inaga dhexeeya eh. Waxaa kaloo, Jamiilo, aad aan ula yaabo kaleeto, aan hadalkayga kusii dheeraado, in waxaad arkaysaa sida hadda North America, aniga adigaba waan joognaa, hooya cunugeedii ka xiran yahay, hooyaa cunug dhibaato kaga dhacday. Ani iyo adiga oonan tolnimo iyo wax naga dhexaynin oo Soomaalinimo iyo Muslimnimo naga dhexaysaa u gurmanayna.
Together.
Cunugii baa looyar sidii loogu qaban lahaa, lacag sidii loogu soo aruurin lahaa gabadhaas masaakiinta baan suubinaynaa. Haddana gabadhii sidaas ahayd, ilmaheediio haddii rabo aan weli la soo daayin, ilmaheediio shalay annaga yani aan wax u aruurinaynay, bay waxay ku leedahay markii aad nin ayaga ka mid ah aad taabato, in adeerkay bay la dagaasho, in adeerkay bay dacayadaysaayo, haa, qabyaalad waayo waxeeda. Ina adeerka marka ma shalay marka cunugaagu maxkamadaha joogay, shalay markii cunugaaga aad meelaha kula dul ambaabaysay oo aad leed yaa ii islaanay, yaa cunugaygii waa layga xiray aad lahayd, ina adeerka aan kuu soo bixin, ina adeerka aan garabka ku siinin, ilaan shalay anaa tol kuu ahaa, ilaan shalay anaa wax walba kuu ahaa, shalay anaa kula ooyahay, qaraanka anaa kula guraayo. Goormeen kala talownay? Goormeen laba qabiil kala naqanay, aniga iyo adiga?
Allahu akbar.
Marka Soomaalida wax weyn baa ka qaldan, Jamiilooy.
Waxa weyn, Sahroy, waxaa kaaga sii daran waxa weeyaan haddii jidka asagoo maraaya cunugaas wax ku dhaco ama adoo jidka maraaya wax kugu dhacaan, lama dhahaayo gabadhii baarka dheerayd ee reer hebel ahayd, qabiil hebelkii cajiibka ahayd ayaa wax ku dhaceen. Waxaa la leeyahay gabar Soomaaliyeed baa wax ku dhaceen, wiil Soomaaliyeed baa la xiray, maxay tahay, cunug ciyaal Soomaaliyeed baa xabsiga ku jira, gabar Soomaaliyeed baa gaari ku dhacay, gabar Soomaaliyeed baa gardarro African American ku dileen ama qolo kale ku dishay. Weli ma arag inta aan qurbo taagnaa qof intay wax ku dhacaan la dhahaayo qabiilkii reer hebel ah oo baarka dheeraa oo khatarta ahaa oo dadka qalqashay oo dadka laayay oo dadka liqi jiray ayaa maxay tahay ahayd gabadhii oo la qabtay ee qabiilkii oo soo yaaca oo wuxuu qabta.
Balaayada ka dhacday.
Weli ma arag. Qofkii wax ku dhacaan oo dhibaata gaarto waa qof Soomaali ah oo dhibaata gaarto. Qof walbaa wuxuu leeyahay qof Soomaaliyeed ayaa dhibaato gaartay. Walaalay, oo sheekada maxay tahay maantayto Soomaali inta ay isbaabi'inayaan ee ayagii maxay tahay isku maqan yihiin, ee ayagii walaalkood kale ay mindida dheer iyo seefta u wataan, ee ayagii ay ku kala shaqaysanayaan dalkoodii inay gubaan iyo dadkoodii, oo ayagu ay ku kala shaqaysanayaan dalkoodii ceelka ku dhacay inay weli ceelka kusii fogeeyaan.
Dhinaca Oromaa naga baabi'inaysa oo waad ujeedaan, Ilaahay ha u naxariistee, dad ku dhow 400 oo qof ayay dileen. Dhinaca Kenya ayaa dadkeeni ka baabi'inaysa oo waad maqasheen dadka lagu laayay oo lagu baabi'iyey halkaa. Dadkeeni la laaynaayo waagaan gob ahayn oo dad sharaf la ahayn oo qiimo lahayn oo dadkeenu qiimo nala lahaa ayaan ka hadli jirnay. Hadda wax ka hadlaaya ma arkaysid, waayo dowladdii yareedoo hadda noo dhalatayna timihii iyo dabadii iyo futadii iyo gacmihii iyo meel walbaa lagu dhegan yahay, oo waxaa ku dhegan in alla intii maxay tahay xaaraan ku naax ahayd, in alla intii ku shaqaysan jirtay maafiyanimo, in alla intii ku shaqaysan jirtay inay dalka gataan, import export inay ka dhigtaan, inay ayaga keligood waddanka lahaadaan. Waa inta aan ogolayn dowlad inay noo hagaagto. Waa inta aan ogolayn ummadda Soomaaliyeed ee afarta beenajiho adduunyada ku baaba'day, ee ku silcday, ee qaxootiyada kaga jira, ee ilmahooda ku silceen, ee xabsiyada kaga buuxa, ee beerarka lagagala baxay, in ay dib u soo noqdaan oo dal yeeshaan. Waa inta aan rabin. Waa inta keliyoo ka fakeray adigu labada beri oo adduunyada aad joogto noolow, carruurtaaduna ha noolaato, wixii ka soo hara maxaa kaa galay? Nimankaas aad aragtay iyo dadkaas aad aragtay oo dalkeenii baabi'inaya oo anigu aan u bixiyo group of mafia, in alla inta u shaqaynaysa waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Inta ay qabyaalada ku kacsadeen waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Inta ay odhanayaan yaa ree hebelay kacee, waxaan nahay lugta sare, maxay tahay, dadka ugu adduunsan baan nahay, innagaa dadka liqnee kaca, inta ay ku dhahayaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaradaa Soomaaliyeed mid ka mid ah hadduu xanuunsado oo isbitaalka Digfeer galo, wallahi inaynay ka daba tegaynin, wallayna caafimaadkiisa war ka haynin, wallayna waxbarashadiisa war ka haynin, wallayna dhahaynin kaale anaad ii shaqaysay oo reer hebel ahaan baad iigu hiilisaye, kaale xoogaaga bariiska aan cunaayo oo aan dhacaayo ila dhac oo ila cun. Ma dhahaayaan. Keligoodaa cuna, keligoodaa naaxa. Waa heestii hadda soo baxday oo 2017 hees baan u bixiyey. Waa heestii soo baxday oo ahayd inay naaxaan, keligood naaxaan, dadkuna naaxin bay rabaan. Exactly, maafiyada iyo tiimamka u istaagay ummadda Soomaaliyeed forever inay baaba'sanaato oo ay kala daadsanaato oo ay ayagu keligood gagataan oo ayaga keligood naxnaaxaan oo ayaga keligood wax helaan, waa kuwa ma taqaannaa heestaasu ku socoto, keligood raba inay naaxaan. Qolo kaloo ay wax siinayaanna ma jirto. Inta ay qabyaalada ugu shaqaysanayaan iyo intay leeyihiin ree hebelow soo kacay waa ware ay leeyihiinna, wallaahi mid ka mida inaynay ka daba tegaynin. War in adeerkaa hadduu in adeerkaa yahay, waa inaad kaga soo horjeesataa xaqa Allah, waa inaad kaga soo horjeesataa walaalahaaga Soomaaliyeed inuuna baabi'in, waa inaad kaga soo horjeesataa dhulkaaga inuuna gadanin, waa inaad kaga soo horjeesataa ummadaada inuuna kala qaaqaadinin, waa inaad uga soo horjeesataa inuuna adiga walaalkaa kugu dilinin oo dhiig islaameed uuna ku gelinin. Waayo markuu ku dhaho kaala ree hebelow, kac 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 kac, ree hebelow anoo tuugo, kaala waxay la xad oo ii hiili, waxaad dilaysaa walaalkaa kale, waxaad dilaysaa mid aan waxba kuu geysan, waxaad dilaysaa innocent kale Soomaali ah oo dalkeenu u baahnaa. Innaga intaan isrifayno oo isbaabi'inayno oo isgubayno waddankeenii, meel walba waxaa liidadaan la aqoon baa jooga. Xamar waxaa liidadaan la aqoon oo indhaga gaduudan oo madow oo dhaadheer baa saaska ah. Maxay tahay, Puntland saasay ka yihiin, Somaliland saasay ka yihiin. Lama yaqaano meelay ka yimaadeen, qolo ay yihiinna lama yaqaano. Waa qolo nolol ku talagalay in aan ku na baabi'iyaan, dalkana qaataan. Runtaa idiin sheegaya, waa qolo nolol ku talagalay inta caqli yar ah ee maskax yar ah ee mafakere ah ee damiir laawo ah in ay ku jeediyaan meesha aan weakga ka nahay oo weak pointigeena oo ah qabyaalad. Qabyaalad waa weak pointigeena. Waxaa la ogaado adduunyada dhanna darsay inaan nahay cawaan iska socota oo keli ah loo sheego qabyaalad. Qabyaaladuna waa midda ay maxay tahay habeen iyo maalin waddankeena lagu dumiyey oo dalkeena lagu dumiyey. Haddii aana ummaddaa iska qabanin, wallahi inaana Kenya dadkeena lagu baduugaayo iyo ummadda Kenya, maxay tahay, dhulkeena Kenya oo la baduugaayo aanan waxba ka qaban karin. Kuweena Oromo baduugaayaan oo maanta intay dayaceena arkeen iyo kala daadsanaanteena. Mid baan ilaabay, walaashay qofta la yidhaahdo Sahra Qaraney. Waxaa la yidhi Oromada dhan waxay rabaan qoladii Tigreega waxay go'aansadeen baa la yidhi, maadaama Oromo powerful noqotay oo ay 80 million yihiin, waxay go'aansadeen inay Oromo iyo Soomaali madaxa isu geliyaan. Markay isu geliyaan, Oromadii waxay ka dhaadhicinayaan dhulka Soomaaliya idinka ayaa iskale. Oromadii marka intoodii badnood ma aha, laakiin qaar ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin that's true. Waxay leeyihin okay, dhulka annaga iskale, waa u dagaalamaynaa. Macaa magaca Hargeysa waxay dhaheen waa ereyga waa Oromo, ereyga Oromo waa Hargeysa. Ani xataa markaan tagaa la ii sheegay dhulkaba annagaa lahayn baa laga dhaadhicinaya. Waxaa la rabaa iska daa Hargeysa iyo Boosaaso iyo baalkii ilaa Xamar inay ayagu qaataan. Waxaa la rabaa in la dhaho waad weyntihiin, dhul badan oo dekada leh oo dad la'aan ah ayaa maxay ka jira ee dhulkaa qaata oo u taga. Habeen horeta meetingkeenii ayaa waxaa nooga sheekaysay Habar Faadumo, kheyr Allah siiye.
Waxay ka sheekaysay hadda ka hor bay tiri waagii la yiri, maxay ahayd, waxaa dhisi jiray jidadkeena Jainayska iyo oo maxay tahay waagaan dowladda ahayn oo dadka ahayn. Anigu waagaan dadka ahayn baan u aqaanaa.
Laandheeraha waagaan.
Ha, waagaan dadka ahayn Jainaysaa imaaday, jidadkay dhisayeen. Marka waxay dhisayeen baa layidhi jidka dheer maxay tahay isku xira gobollada iyo Muqdisho, markii saas loo dhaafo Beledweyne. Nin Chinese waxaa la yidhi intuu yaabay Soomaalidu sida aynan dhulka u kala jeclayn, markuu jidkii dhameeyey buu dhagax weyn intuu qaatay, dhagaxii ugu weynaa meesha, buu jidka bartankiisii dhigayaa layidhi. Jidka bartankiisa markuu dhigo, jidka dhagaxii hoostiisana wuxuu geliyay lacag badan oo dollar ah.
Waa sax.
Lacagtii dollarkuu geliyey, 3 bilood buu vacation qaatay, waddankiisii buu aaday. Markuu soo noqday wuxuu u yimid dhagaxiyo weli meeshiisii yaallo, gawaaridii dhinacyada ka mareen, hal qof oo soo dega uusan jirin oo dhagaxii iska durjiyey.
Dhagax ka qaada.
Iska qaaday. Qofkii durjin lahaa muxuu heli lahaa? Lacag doolara oo waagaas lacag badan ahayd ayuu heli lahaa, kan keliya oo durjiya. Marka markuu waxaa la yidhi arkay dhagaxiyo meesha yaalla, laakiin geesaha koornaradii iyo derbiyadii la jajabiyo, gaarigii gawaaridii lala maray, ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi dhagaxii bal kor ha loo qaado. Mise dhagaxiyaa kor loo qaaday, waxaaba ku jirta lacagtii doolarka ahayd oo sideedii oo fadhida. Markaasu wuxuu yidhi baa la yidhi dalkan dadkiisi waa maqan yihiin, hala raadiyo. Fiiriya, waayo haddii dalkaasu dad leeyahay dhagaxaasna waa iska wareejin lahaayeen.
Jamiilo, ii Kaadi, ii kaadi.
Lacagtana ninkaasaa heli lahaa, wuu wingarayn lahaa wareejiya.
Jamiilo, Wax yar ii kaadi. Muxudiin baan rabaa in aan u jawaabo yarka la leeyahay. Wuxuu leeyahay Muxudiin Hargeysa ma imaan karaan Oromo. Walaalkay, adoo kun jeer raalli iga ah, Hargeysa way joogaan, hadday joogaan oo ay joogaan, oy weliba xafladahooda ku qabsadaan, oy Weliba aniga iyo qofka reer Hargeysaha ah Oromaha ah ay qiimo ku leedahay.
Berbera.
Maxay ahayd Oromaha? Oromada weliba si gooniya loo ictiraafo, oo si gooniya waa Ethiopian loo yidhaahdo, oo si gooniya yani soo dhoweyn wanaagsan loo siiyo. Anigu ma aanan tegin, laakiin waxaa kaaga daliiloon kuu sheegayaa in markii dhalinyarada hadda fanaaniinta ah Muqdisho marka ay aadaan la leeyahay ii sheeg la xirayo, haddii ay Etoobiya aadaanna la soo dhoweeyo. Marka hay dhihin in adeerkiis ma joogaan mana tegi karaan. Way tageen Oromo, Soomaali meel walbay ka tageen, waa ayna na qabsan rabaan. Waxayna u haystaanba in dadkan Soomaaliyadan la sheegayo in gobol ayada ka mida aan nahay. Dadkana waxayba ku leeyahay annagayba asalkii naga soo jeedeen, annagayba na yihiin, not Soomaaliya in ay dad tahay. Soomaaliya ayadaa la yahay. Taariikhihii markii la baaray, Soomaaliya ayadaa la yahay. Oromo marka inay maanta ani tiraahdo in gobolka gobol iga mid ah waaye, amba aniga asalkayga dadkan Oromay ahaayeen, waa waxaan annagu is yeelnay, waa wax raggeenuna yeelay, waa wax dadkii siyaasiyiinta isku sheegay ee aanay dhoonnow ma aqaan aqligooda siduu ahay. Dowladda hore haddii ay la dagaaleen, maxaa u diyaar garaysnaa inay wax sii diyaarsadaan xitaa, oo ay tan hadday dejiyaan tu kaleeto oo u diyaarsan ay soo kordhiyaan xitaa way noo garan waayeen. Burbur iyo baaba baan ka dheefnay, iyo in maanta ay Oromo annaga dadkeeniyo nool, shacabkeeniyo nool ay god ku shubto.
Sax, waana joogtaa ma ahane Hargeysa waa joogtaa ma ahane huteelada iyo meel kastoo la keenaya dadka Soomaalida ayagaa kontaroolaan, taraashyada ayagaa qaadaan, meel kasta waxay ka yihiin FBI everywhere, ayaga ayaa la socda movementiga ka dhacaya waddankeenii. Boosaaso kadaalika, Puntland oo dhan kadaalika. Xamar waxaaba lagu leeyahay gabdhihii tagay, gabar tagtay oo gabar walaashay la hadashay waxay tiri maba la yaqaanba xataa luuqadii Oromada way bedesheen, luuqado kaloo aan la aqoon bay ku hadlayaan oo ayaga keliya isku fahmaan. Ma fahante? Markaa dalkeennii, walaalayaal, dalkeenni gacanteena kuma jiro. Ilaahay gacanteenna ha geliyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeeday wax walba waxaan isaga riixi karnaa. Waxaan ogahay oo anigu aan la socdaa oo aan hubaa oo aadna aad saharay og tahay, ummadda Soomaaliyeed maalin hore ayaan horeeto aadan u hanjabay oo dadkeenna markii la laayay videogii aan soo baxay kan dadkaan maanta la laayay maya Oromiya dadkii hore ay laayeen, waxaa idhi 80 million baa tihiin, laakiin wallahi Soomaali xaqdarra haddaa ku doonataan 300 oo qof baa idinka haraysa. Waxaan ogahay dadkeenu inay qiimo leeyihiin, waxaan ogahay inay geesiyin yihiin, waxaan ogahay inay dalkooda jecel yihiin, laakiin dhibaatadana haysato waa qabyaalad. Dhibaatadana haysato oo ina kala fogeysay oo ina durkisay oo maanta cadowgeenna iyo nacabkeenna noo jebisay ee ummaddii adduunyada joogtay xataa qabiiliiska aan aqoonin ay nagu barteen, ay ogaadeen inaan weak ku nahay, waxa weeyaan qabyaalad. Pointigeena weak aan ka nahay waxa weeyaan Waa qabyaalad. Waxa meel walba cadowgeena ay baranayaan oo ay noo, maxay tahay, noo isticmaalayaan waa qabyaalad. Ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, qabyaalada ka baxa waa number one. Waxaa soo baxay group of mafia oo adduunkii meel walba taagan, oo dhinac dadkii ka gadanaya, oo dhinac dadkii, maxay tahay, dowladdii kala dagaalaya, oo dhinac raba inay ummaddii dhalinyaradii soo kacaysay qabyaalad madaxa intay ka geliyaan inay dhahaan meel walba istaagtaan, dowladda nala rida, nala rida dowladda, si aan dowladda nafaqadii aan cuni jirnay iyo ukuntii iyo adduunkii oo nafaqada ah isku dhex jiray si aan u helno, dowladda nala rida, dowladda la dagaala, kulligiin kaca. Lacag baa lagu bixiyaa. Walaalkeen Cabdisalaan Gentleman, madaxdeenna sharafta leh, halyeyga Soomaaliyeed ee qaran, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wax kaloo aan dhaho ma garanayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekh Bashiir iyo Axmed Gurey iyo markaan arko Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhari iyo dhalinyarada lamida, Maxamed Soomaali iyo walaalkeen Booska iyo maxay tahay Maxamed yar oo hadda ku jiro iyo dhammaantiin, wallaahi waxaan dareemaa in dalkaygii weli dad leeyahay oo rag leeyahay, raggayagin ayna dhammaanin.
Maasha Allah.
Walaalayaal, qabyaalada ka istaaga oo qabyaalada diida, oo mar walba ummadda Soomaaliyeed ee waxayna kala fogeynaya, ee ina kala daadinaya, ee cadowgeena inoo jebinaya, ee nacabkeena inoo jebinaya, walaalayaal, waa qabyaalada ka fogaada. Oo maxay tahay maafiyada soo baxday ee maxay tahay bukaan socodka ah ee raba qabyaalada inay irbad intay qaateen idinku duraan sun la wareegaya, walaalayaal, diida oo diida. Lacagihii Carabta laga soo qaatay ee maxay tahay dalkeenii lagu duminayay iyo dowladdeenii waxay marayaan ilaa Holland. Lacagtii oo jawaano ku jirta ilaa Holland bay maraysaa. Wax alla wixii meel maskiin oo joogay iyo wax alla wixii islaan hawada ka dhacday iyo maxay tahay mid maxay tahay nolosha ka dhacay joogay ayaa xoogaa xoogaa loo la siiyey. Waxaa la yidhi dowladdiina rida, dalkiina kala kaxeeya, qabyaaladii buufiya, buufiya. Annagana sida kaneecadii idin buufinayna. Wallahi sunteena iyo xaqa aan ku soconnaa idinka adag, wallaana been idin sheegayn. Xaqa aan ku soconno, tan ay walaashan maxay tahay Sahara Qaran ku doodaysa iyo tan Gentleman ku doodaya, ta aan ku doodaya, walla idinka adag. Waayo waxna ma qaadano. Xaq Allah ayaan ugu dagaalamaynaa dalkeenii, xaq Allah ayaan ugu dagaalamaynaa ciideenni iyo calankeenii, xaq Allah ayaan dadkeenii wax ugu sheegaynaa, ayadoo aan shilnana siin. Annaga inaan bixinna ma ogiya, annagaa bixina, jeebkeennaan ka bixinaa, tan dalkeenna aan ugu halgamayno. Kusoo dhawow abaa.
Jamiilay, adoo raalli ah, in shacabkeenna waxaa ka qaldan in ayagoo waxaa maqli jiray islaamahoo dhaha "Adoo weel weyn helaayo weel yar maxaad wax ugu tuugtaa? Rabbigay weel waan ku tuug" waan maqli jiray. Waxaad arkaysaa hadda haddaad soo hadal qaaddo Puntland, qaar baa ku soo galay, "Puntland waa dowlad qaranay, maxaa kaa galay, maxaad uga hadashay?" Haddaad soo qaaddo Somaliland sidoo kale, Muqdisho haddaad soo qaaddo, dad baa ku soo kula dagaalamaya. War aniga Muqdisho igama xigtid, igama xigtid Boosaaso, Bari, Hargeysa, meel walba ay Soomaaliya degto cid iga xigta amba cid aan aniga marti uga ahay lama arko.
Sax. Sax. Ma jirto.
So waxaa gartee maaha, aniga Soomaaliya afarteeda koono marti kama ihi, mana ka noqon doono, mana ka noqonayno.
Ha.
Qof kasta oo aqli u saaxiibana wuu og yahay in Soomaali aysan marti gobol Soomaaliyeed iyo tuulo Soomaaliyeed ayna ka ahayn.
Sax.
Marka been iyo balaayaan isu sheegaynaa, qalbigeennan wax kaleeto beenaan isu sheegaynaa. War dowladahan beenta inagu guraye, waad go'i kartaa iyo war adigu waa dhisanto waxbaad naqata iyo adiga maxaad ku falaysaa inale. War aan ka tashano dowladahaas, wax ay noo hayaan male, wax ay noo yihiin lama arko. Aniga iyo adigaa isku qasban, waan isku qasbannahay marka aan ka talino midnimadeena.
Saharoy,
Habaayo.
Sahar Qaranay, adaa ku watee ku darsoo awowgaa iyo gareed awowayaashaa uma ay soo dhimanin meel ka mid ah Soomaaliya, waxay u soo dhinteen kulli Soomaaliya.
Sax.
Awowgaa wuxuu u soo dagaalamay Boosaaso iyo Berbere iyo maxay tahay iyo maxay tahay Baraawe iyo dhinac walba. Uma uu soo dagaalaminin in uu helo hal magaalo, hal xaafad, hal maxay tahay geed.
Sax.
Wuxuu u dagaalamay land of Somalia, wuxuu u dagaalamay dhulkii Soomaaliyeed. Awowgaa wuxuu u soo dhintay Boosaaso, awowgaa wuxuu u soo dhintay Berbera, awowgaa wuxuu u soo dhintay Baraawe, awowgaa wuxuu u soo dhintay Marka, awowgaa wuxuu u soo dhintay meel kasta. Midda ummadda Soomaaliyeed horta ka maqan waataa, midda ummadda Soomaaliyeed ayna ogeyn.
Sax.
Waxaan arkayay maalmo dhexe, hadda maalmahan qaar baa waxay meelaha ku soo qorayaan Muqdisho anaa leh. War Muqdisho see u yeelan kartaa? War Nairobi ma yeelan karaa qof Kenyaati ah? Ardisababa ma yeelan karaa qof Kenyaati ah? Ma yeelan karo. Waxa weeyaan meeshii ummadda Soomaaliyeed xuduntoodii ay dhigeen ee ay u doorteen inay caasimad u noqoto, ee ay ku talagaleen inay la tartanto caasimadaha adduunka, ee ay taraagareeyeen dowlad kasta iyo maxay ta Soomaali kasta uu taraagareeyey, Caasimadiisa inuu xooga geliyo oo uu bilo oo uu kor usoo qaado. Waa meeshii ummadda Soomaaliyeed ay kulligood intay tashteen, ku tashteen inay ka dhigtaan caasimadda dalkooda, inay ka dhigtaan meeshii ummadda Soomaaliyeed hogaamin lahayd oo xundhurta u ahayd. Caasimad maanta marka waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa maxay tahay Baraawe, waa laga dhigi karaa Garoowe, waa laga dhigi karaa maxay tahay Hargeysa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa taa awalba go'aansatay. Hadday dabcaan inay bedelaanna, ummadda Soomaaliyeed ayaa bedelaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed horta waxaad ogaataan, qolada dhahaysa Muqdishaa marti lagu yahay, ama dhahaysa maxay tahay Boosaasaa marti lagu yahay, ama dhahaysa Berbera marti lagu yahay, wallahi you damn wrong, damn wrong baa tahay, because dhulka Soomaaliyeed kulligeen ayaa ina wada leh. Qabyaaladan baasoo nalaku qolqoleeyey malaha waa kala leenahay, awowayaal baa ina kala dhalay, inkastoo hal big family aan nahay, awowayaal kala duwan baa ina kala dhalay, laakiin dhulka waan wada leenahay. Dhulka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Dhulka awowayaasheen baa wada dagaalamay, dhulka awowayaasheen ayaa calanka Soomaaliya ka wada taagay, dhulka awowayaasheen ayaa u doortay inay noqoto Muqdisho caasimadii dalka Soomaaliya. Markay qurux badnaato, ummaddii Soomaaliyeed wada dhisteen oo ummaddii Soomaaliyeed ku faaneen. Nin Nigeriana ay igu dhaartay, wallaahi Sahrow, wuxuu yidhi Muqdisho waxay ahaan jirtay 1970 somethingii, waxay ahaan jirtay caasimadda Africa ugu quruxda badan. Naagaha Soomaaliduna waxay ahaan jireen, buu yidhi, dumarka adduunka ugu quruxda badan, gabdho cadcad, dhaadheer, ilka cadcad, timo afroya leh, buu yidhi. Ilaa hadda weli ma ilaa waa Nigerian, caasimadda Africa ugu qurux badan bay ahayd, buu yidhi. Ma waxaad leedahay awoogay baa qurxoystay? Ma waxaad leedahay adeerkay keliyaa qurxoystay? Ma waxaad leedahay only reer hebel keliyaa qurxaystay? No way. Soomaali Maxamed oo dhammaystiran oo isku duuban oo isjecel ayaa Muqdisho wada dhistay. Waqooyi oo dhan baa wada dhistay oo dhaqaalahoodii keenay. Maxay tahay reer Baraawo oo dhan, oo weliba reer Banaadir, dadkii lahaa Banaadirigii ayaa wada dhistay oo meel walba qurux ka dhigay. Kulli Soomaali oo aan qabiil ka maqnayn, oo aan hal qof oo Soomaali ah ka maqnayn ayaa caasimadoodii u aqoonsaday kuna talagalay inay kor u bilaan oo ay ka dhigaan caasimadaha Afrika tan ugu quruxda badan. Marka walaalo maangaabow iyo midkii si xun u fakerayow iyo midkii caqli xun iska dhaadhiciyow, xasuusnow meesha la yidhaha Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Ayaga ayaa caasimad u dhigtay, ayaga ayaa isugu tegay, ayaga ayaa dhaqaalahooda wada keensaday, ayaga ayaa xundhurtoodii ka dhigtay, waana xaqoodii. Qof kastoo Soomaali ayaa iskale Muqdisho. Kusoo dhawow, abaayo.
Waxaan leeyahay horta Muqdisho iyo waddan kasta oo Soomaaliyeed waa wax laga ay kasoo shaqeeyeen, ay inay ku midoobaan, ay isugu yimideen oo ay naftoodii u horaayeen oo ay isu soo baabi'iyeen, ay u qadaayeen, oo guryahooda uga dhaxayeen, oo nafta ay agdhigaayeen. Haddana maanta waxaa la damcay in nala kala gogooyo gumaysta oo sidii shalay waxaan ka qaylinaynay shan buu naga dhigi baan lahayn, hadda wuxuu naga dhigi rabaa 20 oo aan raalli ka nahay weliba shalay. Marka taas waxaan u ma ahan gabdhihii qurquruxda badnaa baan rabaa inaan kaaga hadlo. Jamiiloy, waad aragtay gabdhihii qurquruxda badnaa, gabdhihii laandheerayaasha ahaad waad aragtay. Markii waddamadan loo soo qaxay ilaa waddankeena laftirkiisa waxay noqdeen wax baylaha iska yaallo oo suuqa.
Gob jabtay dhe, gob jabtay.
Gabdhaheennii Nigerian, Jamaican, cid walba oo aan shalay ka wiswisayna araggooda in aan aragno baa gabdhaheennii la kacay oo gabdhaheennii la wareegay. Wiilasheennii Soomaaliyeed ilaa iyo hadda wax xanuunjinayso nimankii laandheerayaasha isku sheega. Marka waxaan rabaa reer laandheerow, gabdhaheennii aaway? Laandheeraad ahayde, see Jamaican uraaya, see nin xunoo Isbaanishoo uraaya, see nin xumoo Kenyaatiya uraaya aad ugu ogolaatay laandheerow gabadhahaagii inuu kaxaysto? Ilaan waa la og yahay Soomaaliya qolo oo gooni ay u kaxaysteen lama arko. Gabdhihii Soomaaliyeed oo qabiil walba leh baa waxaa raacay
Waa jabeen.
Qolooyinkaas aan ognahay oo aan shalay lahayn wuxuu bashar baa muxuu ahaa qofkan siduu ogyahay, istakfirullah gadaal ka dhahin waa umis Ilaahay. Kuwii sidaas ahay bay gabdhaheenni u jabeen. Waxaasoo dhanna waxaa baday raggeenni. Gabdhaheenna gabdho guryo joogay ahaayeen, gabdho aan bannaan loo ogolaynay ahaayeen, gabdho aan qurbo iyo bannaan iyo inay keligood isdabaraan. Gabdhaheenna waxa shaqeeya way ay yaraayeen dhaqankii annaga aan lahayn. Wixii oo dhan bannaankaa lasoo dhigay. Maxay ahaatay ii sheeg, hadda carruurahan waa hallaabeenoo gaangay noqdeenoo maxay ahaatay ii sheeg saas Balaayay cabaanoo waa xiran yihiin, barna waa dhinteen la leeyahay. Maxaa keenay, Jamiilo? Waxaa keenay burburka waddankeenni ka dhacay, sababtoo ah qoyska waxaa carruurta la wada tarbiyaysan karaa markii uu wada joogo, laakiin qoys burburay oo hadallada qaar iskula hadlay oo dhaqankii looga tegay, carruurtaas dhagooda waxaas ku dhacaya ma hagaagi karaan. Waa maya su-aasha.
Waxa dhibaatadana gaartay, Sahra Qaran ee adaa ku wataa baayo, aad baa u mahadsan tahay. Dhibaatadana gaartay ayay ka mid tahay burburku. Ha u malaynina only dalkeeni qabyaalad inay burburisay. Waxay burburisay nation of Somalia, meel kasta ayay ka burburisay. Waxay ka burburisay xaggii guurka, waxay ka burburisay xaggii diinta, waxay ka burburisay xaggii maskaxiyan caqliga. Marmar wallaahi maxaan dhahaa, habeen dhawada isla hadlayna walaalkii Axmed Boosa, waxaan dhahay, "Axmedow, sometimes waxaan isdhahaa ummadda Soomaaliyeed ma sunbaa diyaarada intii lagu qaadaa lagu rusheeyey oo dadkii mentally ka wada dhigtay maskaxiyan inayna fakerinba ama wanaagaba ogolaanin?" Because wanaag haddaad u timaado, waxaad arkaysaa adoo wanaag ka hadlaya oo wax Ilaahay baneeyey ka hadlaya, oo halkaa nin weyn oo gar leh oo Soomaali ah oo sawir rag wata uu halkaa kuugu soo qorayo dhilo, adoo qof dumar ah. Marka qaarkood waxaan is idhahdaa dalkii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed say u jireen, waxaa lagu buufiyey Sun mentally ka dhigta oo maskaxda ka qaada.
Dhaqankii baa burburay.
Walaalay, guurkii baa burburay. Walaalay, carruurtii baa dayacantay. Walaalay, aabbiyaal iyo hooyaal isma haystaan. Walaalay, aabba ma arkaysid iskuulladii taagan, aabba ma arkaysid dugsiyadii taagan, aabba ma arkaysid. Waa yaryaha, waa yaryaha, waa arkaysaa, laakiin waa yaryaha. Ma arkaysid maxay tahay wiilal saas aabbahood basketball ula ciyaarayo oo saa u ag taagan. Waa madaxdii berito dhalinyaradu, ciyaalka yararka oo hadda aan dhalnay iyo kuwa maxay tahay dhalan doona, waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed hadhow hogaamin lahayd. Haddii aabba ag istaago oo wiilka aabba tuso jidka wanaagsan oo qabyaalada ka reebo oo wanaagga tuso oo maxay tahay diinta tuso oo cilmiga tuso oo garabka tuso oo uu maxay tahay tusaale u noqdo mar walbaba nin raga wixii u noqon lahaa, maxay tahay qofkii u noqon lahaa nin raga role model uu tuso, ummadda Soomaaliyeed way badbaadi lahayd. Laakiin waxaad ogaataa, Soomaali burbur guur baa ku dhacay, burbur qaran baa ku dhacay, burbur diin baa ku dhacay, burbur akhlaaqnimaa ku dhacday. Oo waad aragto, adoo dumar oo hooyo ah ayaa live soo gelaysaa, wanaag baad wadaa, waxaa 10 cay baa lagu soo qorayaa. Nin raga baa sawirkaa saaran, naag baha iska ahaada hadduu rabo, laakiin nin ragaa sawirkaa saaran, wuu ku aflagaadaynayaa. Sawirkaagiibuu qaadayaa, YouTube-ka intuu geeyo oo 100 picture oo aad leedahay qaado, mid walba TV-ga aad wanaagga kaga hadlaysay uu picture ka qaato, ayuu niman iyo naaga isfuushan intuu dusha kaa saaruu leeyahay, "Maqla gabadhaa waxay sheegaysa." Waa gabar islaameed oo marwe ah oo ilmo leh oo hooyo ah oo maxay hatay wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay keli ah rabta inay gudbiso, oo jacayl ay ciideedu u qabto oo dadkeedu u qabto oo dalkeedu u qabto oo rabto ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ama wanaagga ay ku bartaan keliya ka hadlaysa. Maalin walba aniga keligay ma aha, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo dhan ayaa sharaftooda saa loo dilay. Marka nation dhinac walba ka burburay baa nahay, oo weliba aan isleeyahay anigu ragga, xagga ragga aan liidaayo, aan leeyahay raggeenna waxbaa ku dhacay, raggeenna amar baa ku dhacay. Amar ma sixir baa, ma sun lagu buufiyey baa, ma maxay tahay kaar kaloo u timid baa? Raggu waxay ahaayeen hogaamiyaasha ummad, qowmiyad rag baa hogaamin jiray. Raggeenii waxay noqdeen kuwa halkaa wax iisoo qorqoraya ee ama Sahro adiga kuu soo qoraya ama picturekaaga intay qaadaan YouTube-ka gelinaya, adoo hooyo ah, adoo marwe ah, adoo maxay tahay hooyadiis oo sida hooyadiis maxay tahay walaashiis oo kale ah, sawirkaaga intay qaadaan meelkaa gelinaya. Only intaasay kaga hartay. Dalkeenii la qaadanayo, dadkeeni habeenii maalin Oromadu dilayso, dadkeeni habeenii maalin Kenyaatigu dilayo, dalkeeni la gadanaayo. Waxaad arkaysaa horta waxaan leeyahay oo aan ilaabay in rabe inaan ku bilaabo, waxaan leeyahay shicib weynaha Puntland, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aad baan idinkugu faraxsannahay dagaalanka aad ugu jirtaan dekadiinii, annagana garabkiinaan nahay. Aad baanan idinkugu hambalyaynana. Waa hambalyo taasoo kale, waa hambalya shicib reeryada iska rogay haddaa aragtid, oo midka xun iska rogay haddaad aragtid, oo tuuga iska qabtay haddaad aragtid, dadnimadii baa soo noqonaysa oo sharaftii baa soo noqonaysa, oo dekadaheenna inagoo dhan baa iskale, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, oo walaalaha Soomaaliyeed awowayaashoodba usoo wada dhintay, oo shicibka Soomaaliyeed inay ka gelgishaan. Kan joogaa Baraawe waa inuu Kan joogaa Boosaaso waa inuu ka gelshaa, kulli waa
Adaa hadalka ku watee. Waxay yidhahdaan waa la idiin dhisayaa dekadda, waa laguu dhisayaayo, Imaaraad baa kuu dhisayo, Imaaraadkaa sidaasoo dowladeennii lala dagaalayay ee lala dagaali jiray ee la dhahay maxay ahaatay waa keligiis taliye oo waa tuug oo waa xaaraami, Allah u naxariistay marxuumkaas. Ma reer kaleeta intuu u yimid oo dhiil kula galay, mase dowlado kaleetu si macaamil kaleeta ay aqli kaleeta intuu ula yimid baa loo dhisay? Mase Dekedeennii buu iibiyey, mase dhulkeennii buu iibiyey?
Allahu akbar.
Raggan qowlaysatada ah ee u soo jeestay dhulkeennii iyo dadkeennii iyo wax walbaba inay naga iibiyaan. Haddii aan maanta gurbaan ugu qaraacno, Anuu igu reer yahay, anuu igu beel yahay, waa noo doqonnimo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war hooy, nin adiga raba inuu berrita ku gato, nin adiga raba berrito haddii dhulka uu gato, adaa usoo haray.
Aad iyo aad.
Wallaahi adaa usoo haray, gabadhaadaa usoo hartay, wiilkaagaa usoo haray. Haddaydan hadda ka dhigidiin oo haddaad garab ku siiso, berrita wallaahi bilaahi waad ka shalaayi doontaa. Hadda waxaad noo haysataan gabdho qaldan, gabdho yacni wax kale ujeeda, gabdho weliba hadda waxaanina yidhahdaan meeqa lacagaa soo qaadataa la yidhahdaa.
Waxaas looma baxo.
Iimaankii Soomaaliyeed wuxuu noqday lacag. War dadnimadaadii lacag miyaad ku iibsanaysaa? Ma dalkaagii baad lacag ku iibsanaysaa? Ma ciidaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii baa lacag aad dhaafsanaysaa? Bal aqli xumada, meeqaa lacag qaadatay ku leeyihiin. Midda kaleeto waxaan rabaa, Jamiila, hadalka aan kaasii wato, in hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta yacni taageero nin islaameed amba qabyaalad amba tolnimo amba reernimo whatever ay ahayd ku taageera, hooyadaas maxaa ka qaldamay? Sow ma oga burburkii dalkeenna dhibka ugu weyn ee ka dhacay inay hooyo gaartay, in wax walboo dhibaataho ina soo maraya ay hooyo ku dhacaysay? Aabbayaasha way ku dhacayeen, laakiin yaa u badnaa? Yay xanuunka inta badan dareemaya? Sababtoo ah hooyada ayadaa waxay isu keenaysaa 10 qabiil oo kala nuuc ah. 10kii qabiilay ayadaa isku haysata bay haddana gurigeedii baa 10 qabiil ku noolyahay, bay haddana waxay rabtaa in ay beel inta uga taliso, ay tidhahdo in adeerkaygii hebel ahay. Oo goormaad in adeer yeelatay? Goormaad tol yeelatay? Intaasoo qabiil oo Soomaaliyeed baad adiga keligaa ka kooban tahay oo keligaa ah baad waxaad rabtaa inaad hal reer u istaagto. Carruurtaadi way ku maqlayaan, dadka aad carruurta u dhashay waa lagu maqlayaa. Maxaad faa'iiday marka? Hooyooyinka marka waxaan leeyahay hooyooyinow, ma aqaano sida ay maskaxdiinu noqotay. Hooyo anigu weligay waxaan ogahay inayna hooyo aynan lahayn qabiil gooni ah. Soomaalina qabiil, sababta oo reerkay u dhaxda miyay tahay? Ma midkay ka dhalatay tahay? Ma kii carruurta u dhashay tahay?
Midna ma aha. Hooyo qabiil ma laha.
Annagiyoo sidaase haddaan taageerno ina hebel iyo reer hebel iyo hebel, ka warran marka? Sow caqli xumo nooma ahan? Sow damiir xumo nooma ahan? Hooyooyinka waxaan leeyahay, maanta xabsiyada, iskuulaadka, meel walba adaa taagan, hooyaa taagan, hooyo unbaa socota. Hooyadii sidaaseed meeshay ku fikiri leed sead uga baxdaa, see uga tillaabsataa, in adeer taageeraya ma haysato, ma haysato ninkii kuwii ilmaha ka dhalayoo taageeraya ma haysato. Meeshay dhihi leed war dhul nabada iyo dal nabada haddaan mar tago wax unbaa ii kala hagaagi lahay, bay waxay rabtaa in waddankii sii burburo. Bay waxay sii taageeraysaa in adeerkeedii aan cunugeedii xirnaa, aan cunugeedii dhibaatada ku hay one day soo booqan amba one day waxba u gelin, inay qabyaalad ku taageerto.
Wallaahi.
Ma waxbaa u dhiman? Ma aqaano.
Sahroy, wallaahi waa runtaa, waa exactly sida aad sheegaysa abaayo. Aniga waxaan arkay hooyooyin ilmahoodii xiran yihiin oo aniga aan caloosha ka ooyey oo ka qaracmay, oo aniga markay igu arkeen miidiyaha haddana intay message iisoo diraan ama live ii arkeen idhahay, "Maxaa kaa qaldan? Ma iska daysid waxaan?" Hadda carruurteedii baa xiran. Xataa waxa iyadoo kale waxay ahayd inay habeen iyo maalin u halganto wanaaga ummadda Soomaaliyeed oo ay tiraahdo dalkeennii baan sharaf ku lahayn, oo dadkeennii baan sharaf ku lahayn, oo dadkeennu wada walaalay ahaayeen, oo isku hal diin bay ahaayeen, isku hal dhaqan bay ahaayeen. Waxaad arkaysaa kuwo ilmahoodu qabiil kale yihiin oo ka kooban in al hooyo iyo carruurteed, waxaad arkaysaa ka kooban in alla intii qabiil Soomaaliyeed ahaa, ayadii oo laba qabiil oo waaweyn iska dhaleen, ayadii oo haddana kuwo kale oo kale waaweyn sii dhashay, ayadoo kuwo kale oo yaryarna sii dhashay, ayadii oo keligeed ka kooban Soomaali qabiiladoodii oo dhan. Haddana waxaad arkaysaa u kaambangaraynaysaa nin hebel baa la xiray, maxaa nin hebel loo xiray? Intaasaad arkaysaa carruurteedii iyo gurigeedii iyo ayada hooyadeed iyo kullina waa qabiilo kale. Marka kolley waxay ka mid tahay waxyaabaha ay noo keentay maskax yaridu ama maxay tahay
Midda kale jirtaa waxay tahay hooyadii shalay annaga aan qaaraanka u guraynay oo aan lahayn naa cunugii bal soo daa, naa loo yar u qabo, annaga qaaraanka aan guraynay baa berrito markii nin ayagaa uu yimaado baa lacag aruurinaysa, dhahaysa, haa, in adeerkay baa yimid. Maxuma in adeerka wuu yahay, in adeerka laguma diidana, laakiin in adeerkan shalay markaan darisnimada, Soomaalinimada, walaalnimada aan lacagaha kugu gurayna, ilmaha yar kaa xirnaa, maxaa inta xagguu ku maqnaa? Tolkan aad hadda raadinayso, tolkan aad hadda yeelatay, shalay xaggay jireen?
Abaayo, waxa ina baabi'iyey oo gadaal inoo dhigayba Waxay tiri walaashay Xaawo Duco Buraanbur ay tiri soo oo aad aan u jeclaha jiro ay leedahay naa markaad arkaan nin gobollada ka yimid maxaa doolaha la ruxnaa. Naagaha Soomaaliyeed haddii la dhaho ciyaal baa agoonoo baaba'ay, haddii la dhaho maanta tasooba wixii ka dhacay oo kala dhacay, haddii la dhaho maxay ta gaajaa loogu dhimanayaa Puntland, haddii la dhaho maxay tahay Somaliland baa gaajo loogu dhimanaya, haddii la dhaho Koonfur Galbeed iyo meel walba gaajo loogu dhimanaya, ma kala jecla. Laakiin hadduu yimaado nin Koonfur Galbeed ka yimid ama ka yimid Puntland ama ka yimid whatever whatever qabiil, habeenkaasoo dhan seexanaya, ayaantaasoo dhan dabaday ruuxayaan, rigde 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 rig, wax celinaya ma laha. Hal habeen gudihiisa ayay $100,000 ku aruuriyaan.
Sax.
Bal may nabadda dalkoodii ugu aruuriyaan, bal may carruurtooda baaba'san ugu aruuriyaan, bal may gaajada iyo masaakiinta dayacan oo agoonta siiyaan, bal may ku furaan meel ilmaha lagu xanaaneeyo, ilmaha hooyooyin la'aanta, aabalayaasha xabadihii dhammeeyeen waalidkood meel lagu aruuriyaan.
Sax. Ma.
Habeenkaasoo dhan waa dhaansi garaynayaan. Nin aan waxba ahayn oo xataa wax weynba ahayn ayaa dhahaya boos baa la iska kaysiiyo oo aa la ii magacaabay. Dhaantada iyo waxay tumayaan waad yaabaysaa, qarashka ay burburinayaan waa yaabaysaa. Marka anigu mid baa horta ogahayba, Sahar Qaranay, dumarka Soomaaliyeed burburka dagaalka Soomaaliya ayaga lambar one bay ka ahaayeen.
Sax.
Qabyaaladda ayagaa u mashxaradayay, baaba ayaa ka daba dhaqlaynayay. Gobollada markay yimaadaan iyo nin gobol ka socday, nin qabiil ka yimid, qabiil baan u aqaanaa anigu. Qabiil haddaa aragtid nin la soo dhaweynayo oo la rabo keligiis, qabiil buu ka yimid. Qabiilada kuwa ka yimaada ayagaa boqolaal kun oo doolar u xareeya, ayaga ayaa baadhiyaal dhiga, ayaga ayaa fanaaniin lay tusay oo hadda iska soo baxday waayahan dambe oo ayaguna caqli gaaban oo aanba wax weynba ka hadal, intay u wada dhiibaan hees bay dhahaan qaad hees hebelow, qaad hees hebelow. Waa u jeedaa, waa qabiil, waa qabiil saxan. Markaan hees u dhiibo aan dhaho maanta caawada waxaa ku haystaa Puntland baa saana, Puntland baa saana, waa iska reer Puntland baa kala xiran.
Ha.
Haddaan dhaho maanta dha waxaa tidhaahdaa reer bahalkii baa saana, waa iska qabiil, sheeko qabiil.
Ha.
Marka burburka iyo baaba ah Soomaali ku dhacay waxaa lambar one ka ah dumarka.
Dumar ba.
Waxaa adduunyada ku baaba'ay ee meel walba ilmaha la balanbalay, ee raggii bannaanada wada dhigay, ee raggii xataa intii yareed oo ka hartay oo wanaagsaneed xataa sii baabi'iyey na waa dumarka.
Ha. Mas-uuliyaddii ka qaaday.
Mas'uuliyaddii ka qaaday oo maxay tahay ayagu yiri annagaa joogno qurbaho, annagaa bahalkiyo, annagaa keeraho, waryaa aniga igu soo daba fayl nin rag ah oo Ilaahay diinta Islaamka uu asaga mas'uuliyadda furay. Anigu waxaan ogahay rag badan oo mas'uul ah oo mas'uuliyaddii dumar ka qaaday.
Sax.
Taleefonka ayadaa ku qoran, guriga ayadaa ku qoran, gaariga ayadaa ku qoran, wax walba ayadaa ku qoran. Dee sariirtiina uunsi baa uga baxaya, qolkiina waa u carfoon yahay, ayadiina intay balaayo isku dhamooqday bay halkaa u soo seexatay.
Sax.
Maxaa ka maqan?
Waa maya.
Waxay samaysay qofkaa dhan waxay ka dhigtay khayr masuul, ninkaas dhan waxay ka dhigtay khayr masuul, wiilkaas dhan oo reerahooda wax soo barteen oo sida ilmaha aad ugu dhimatay reerkooda wax u soo barteen, ama xalaal ha ku soo baraan ama xaaraan ha ku soo dharane, ayadaa daaqada kala baxday.
Ha. Sax.
Marka dumarka Soomaaliyeed lug weyn bay ku leeyihiin baabaa dalkeena oo burburka dalkeena lug weyn bay ku leeyihiin oo qabyaalada lug weyn bay ku leeyihiin. Oo gabar waxaad arkaysaa qabiil kasta dhashay oo hooyo kasta hooyadeed qabiil kala tahay oo haddana u taagan difaacaysa hal qabiil oo reerkoodii ninkii reerkooda ahaa la xiray, xabada intay qaata banaanka la soo istaagtay.
Waa sax.
Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed oo mugdiga ka baxa, waxaan maalin ba idinla hadlaynaa haddaan midnimo qaran nahay, waa inaan mugdiga ka baxdaan, waa inaan midowdaan. Midnimo la'aanteed meel ma gaarayno. Waa inaan ku wingaraynaa oo aan ku guulaysanaa inaan midowno si aan isaga difaacno Oromo, si aan isaga difaacno Kenyaati, si aan isaga difaacno cadow kasta oo Carab nooga yimaada iyo meel kasta oo nala ka soo hujuumayo. Waa inaan is dadkeeni qaar baa shisheeyaha u shaqeeya oo ka soo qaata xoogaa yaroo tarmuus lacaga loogu soo shubay oo adduunyada ku kala daadaadinayo. Ku soco abaayo.
In waa run, raggii Soomaaliyeed wallaahi waa wada xun yihiin lama dhihi karo, dadku waa farahaas oo kaleeto, laakiin inta badan qurbahan mas-uuliyaddii waa laga qaatay, sababtoo ah Soomaaliya markii aan joognay waxaan arki jirnay aabbayaashoo guriga mas-uulka ah, aabbayaashoo haddii uu waxaystay iyo hadduusan waxaysan gurigaas mas-uuliyaddiisa oo iyaga saaran yihiin, oo ayaga wax walba ka fikira oo ayaga keena oo gurigaas aabbahaas uun u dhaqaaqo. Hooyo shaqaysa farakutiris bay ahayd. Marka waxaa dhacday qurbaha markii aan nimid Jamiiloy ee aan dee dowladahan wax yaro cayra iyo waxna siiyeen, gabdhihii waalidkiina una la socon inta badan. Intee gabdhahani waddamadan yimid waalidkood inta badan lama socon. Marka gabar yaroo dee brifbrifleen waalidkii shalay ay ka baqaysana aan la socon ee waddanka intay timid lacag yaroo cayra aragtay, waxay tiri ninka muxuu ahaa ee walba lacagtan ku raba uu iisoo shaqaynaya, hadda dowlad baaba lacag i siisay. Uqubiga horta carruurteenna ku dhacay ee jeelasha inta badan, sababtoo aabbaha xaq buu ku leeyahay carruurta. Aabbahan aad mas-uuliyadda ka qaaday, Aabbahan aad mas-uuliyadda ka qaaday, aabbahan aad bannaan ka dhigtay, aabbahan aad awoodda u sheegtay, u sheegatay, xaq buu ku leeyahay ilmaha.
Waa percentage yar, ogow. Aabbahaas gabdhuhu awoodda u sheegteen waa wax yar. Most of nimankii Soomaaliyeed intii badnayd ayaga ayaa waxay noqdeen don on inay noqdaan, maxay tahay, khayr masuul intii yaray oo fiicnayna.
Waa sax, laakiin Meesha waxay ku jirtaa, wallaahi, ragga qaar oo ayagana waxaa jiro dadka in xaqooda la duusiyo maaha. Ragga qaar oo waxaa jirto ayagoo raba reerkoodii, ayagoo mas-uuliyaddoodii rabo, indhaha loogu shubay oo mas-uuliyaddii laga qaatay, mas-uuliyaddoodii laga qaatay. Ma badna, laakiin inta badan weliba gabdhahani waagii hore soo galay, 91-ki iyo soo galay, waa gabdhaha jabka inta badan ku dhacay ee xoogaa dhaldhalaalkii yaraa iyo waalidkii shalay deedna xukumayay iyo aan kasoo dhaqaaqnay iyo dhaldhalaalkii intaan iscajabinay iyo lacagaha yarkaa nala siinayo aan ku batorinay. Gabdhahan dambe haa waa isku jir, laakiin kuwii horeeta gabdhaheena qaldanaa really. Marka alxamdulilah, waan ka gudbi doonaa. Marka Soomaaliyay, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, yaynan annaga isfiirsan. War yaynan war naga xun baa socda, war cadadow annaga naga shisheeya nagu soo socdo. War cadowga aan iska ilaalino, war aan iska ilaalino nimanka raba dalkeenna iyo dadkeenna in ay xoog ku qaataan. War hooy, berri baa webiyada lagaaga tilaabaya haddaadan hadda u midoobin Soomaaliya oon loo midoobin. Wallaahi berri baa webiyada la isaga tilaabaya. Qaar baa waxay ku leeyihiin Farmaajo haddaan la taageerin, Farmaajo haddii aan la taageerin, yacni qaran midnimo lama ahan miya hebel? War Farmaajo maalmuu kula joogaa, Khayraha aad sheegaysiin maalmuu kula joogaa. Dalka aan dhisano, Farmaajaha laftirkiisa, Khayraha laftir aan ku danaysano labada maalmood ay nala joogaan, aan ku danaysano, aan jaranjaro ku korno oon ku gudubno. War annaga, aniga iyo Midnimo Qaran kulligood, nin walba oo Soomaaliyeed waxaad aaminsantihiin dadka qaar inaan nacayb u qabno. Cid nacayb loo qabo male. Waxaan u qaylinaynaa waa raggaas Soomaaliyeed only. Mid walbaba waa walaalaheen, way nala dhasheen, wayna dhaleen, waan u dhaxnay. Wiilasha sidoo kale gabdho Soomaaliyeed ay qabaan. Marka inaan kala qabino oo hebel baan la joogaa iyo hebel hebel qaladkiisa inaan u sheegno waan leenahay, laakiin nacayb lafihiisa ah mid aan nacabnahay wiil Soomaaliyeed meel walba uu joogo, hadduu siyaasi ahaa, hadduu maxay ahaatay isheeg shacab caadi ahaa, ma nacbin oo ma diidanin ragga Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahay hebelow Cabdishakuur iyo qabyaalad baa lagu, qabyaalad see loogu diidaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiweli Cali Gaas waa nimanka hadda laga sheegto Soomaa, laakiin siyaasadooda iyo waxa qaldan un baan diidaynaa, lafahooda ma necbin. Maanta madax hadduu xanuuno wiil Soomaaliyeed waddadaas aa maraysa, alla waa Soomaali baad leedahay, waad ku cararaysaa. Iyagu Soomaali maahan, siyaan u nici karnaa? Ma aan diidanin, ma diidanaan doono, laakiin waxaan la diiday qaladaadka iyo meelaha ay nagu wadaan. Qabiil baynu u diidanayn. Waxaa lagu leeyahay reer hebel baad ku diiday. War reer hebelka sow Soomaalida aan intaas usoo taagana oo midooba aan leenahay sow ka mid aha?
Soo reer hebel ma aha.
Sow ka mid ahan ayaga. Maxaan ku diidi karnaa? Ma qoys dhan annagoo afar xabo ahayn, ma qoys dhan baan nacayb intaan u leexino baan dhinac uga soo jeesan karnaa? Saan u nici karnaa?
Sax.
War Soomaali isma necbine, dadkaan isku diraya, annagu isma necbin. Xaaraantii dee qaxi kabacdi ina soo gashayna way nagu jirtaa, sababtaa nin Soomaaliyeed oo Soomaali maanta jooga oo ka dahan bahasha sidii rabta wax kusoo gashay ma jirto. Aan rabbigiina abuurto u noqono, oon Ilaahay ka cabsano, oon Ilaahay baryadiisa badino in waddankeenni iyo dadkeenni ay dib isugu soo noqdaan oo aan midoobno. Taasaan wax ku noqon karna, taasaan gumaysi uga badbaadi karna. Laakiin haddaan isqoloqolayno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cid kale daaya, Oromaa ku qabsanaysa. Ka soco.
Sax. Annaga Midnimo Qaran haddaan nahayna, mar kastaba Sahra Qaranay waxaan u taagannahay oo kulliga adigu habeen iyo maalin carruurtaadii adoo ilmo korinayo oo hooyo keligeeda oo haddana maxay hatay full time employee ah oo shaqaynayo, markaas aad waqtigii kaa soo hara aad ugu khasaarinaysaa ummadda Soomaaliyeed oo u rabtaa u baraarujinaysaa. Waxaan annagu la dagaalamaynaa wax walba oo Soomaalinimada kasoo horjeeda, qof kasta oo Soomaalinimada kasoo horjeeda. Waxaan ka hadlaynaa oo aad noo jeedaan oon maanta ka hadlaynaa burburka ummadda Soomaaliyeed xagga guurka ka haysta, waa ka hadalnay. Waxaan ka hadlaynaa qolo kasta oo maxay ta soo hujuumaysa ama taraagaraynaysa baabaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaad hadda la socotaanba, ummad yahay Soomaaliyeed, dadkeenni waxbay wada barteen, adduunyadan ku kala daadsannahay, wuxun baan ka baranay, dhibna waan ka helnay, dheefna waan ka helnay. Carruuro xiran iyo dhalinyaro badan oo xiran iyo dhibaato badan waana soo gaartay, wanaag badan oo Ilaahay subxaana watacaala noogu xamdiyana waana soo gaaray. Meesha aad joogtana waxaa fiican Inaad wax ka barato oo aad waxa aad ka baratay aad u celiso dalkaagii. War ninka madaxweynaha ka ahaa Etoobiya wuxuu joogi jira dalkeena, ninka dhintay oo baktiyey waa dhexe baktiyey, wuxuu joogi jiray dalkeena, wuxuu wax kusoo bartay Beledweyne, wuxuu joog ahaa nin Soomaaliya joogi jiray oo u joogi jiray intuu kasoo cararay dowladda Etoobiya. Wixii Soomaaliya uu ka bartay waxyaabo badan oo ka mid ah ayuu dalkiisa kula dhaqmay. Nadaafadda Soomaaliya number one bay tahay. Markuu waddankiisa tagay waxaa wuxuu yidhi baa la yidhi, sida Soomaalidu u nadaafad badan yihiin u nadaafad badnaada, jidadka ku kaashaysaan iska daaya, bulaacadaha iska daaya, meel walba kaadaan dareeraysa iska dhaafa. Soomaaliyuuna kasoo bartay. Waddan kastoo aad joogto, walaalayaal, waxa wanaagsan ka barta, dalkiinina u celiya. Maxay tahay, ka barta in aad u istaagtaan idinka dhanba sida dadkanu nation u yihiin oo dadkooda iyo dalkooda ugu halgamayaan oo u jecel yihiin, idinkuna ciidiina iyo calankiina u jeclaada. Waayo waa waxaan ka baranay waxa hadda nagu jira oo naga hadal siinayo, waa waxaan ka baranay waddamadan jacaylka iyo maxay tahay ummad qoomiyad kasta ka mid ah oo madow leh oo caddaan leh oo blue leh oo diin kasta leh oo haddana gacmaha haysato oo isla shaqaynaya oo isla nool oo maxay tahay isdhibsanaynin oo happy isku ah oo thank you isleh oo maxay tahay ha ku siinayo oo kulli adduunyada sida aan ku aragnay. Walaalayaal, dalkeenna waa inaan celinaa, dadkeennana waa inaan jaahilnimada ka saarnaa. Kuwa qurbaha jooga ee maanta islaamaha wada wareersan intay xoogaaga lacagtaa u kala tuureen leh hala burburiyo dowladda, ee maanta kulligeen aan wada hadalno, ee maxay tahay waxa wixii nolosha ka dhacay oo life intaa soo gashay dadka cay dowladdii, cay dowladda aan ridno. Xaqa Allah baa u hiiliya subxaana wa tacaala. Inta annaga aan nool nahay oo midnimo qaran qof ka nool yahayna, ummadda Soomaaliyeed runta ayaan u sheegaynaa, waana baraarujinaynaa. Idinkana ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo aad joogtaan xaqa u dagaalama, diida waxyaabaha ka socda public maxay tahay
Social media
iyo YouTube-ka iyo meel walba, waxyaabaha ka socda ee damageka dalkiina ku ah, ee dadkiina ku ah, ee la raba in xumaha lagu abuuro, ee la raba in maxay tahay wanaagga lagu dafiro, ee la raba in maxay tahay dowladba ayna noo dhalanin, ee la raba inaan habeen iyo maalin ku jirno baaba iyo balanbal, waa inaa wada diidaan. Aniga Sahra Qaran keligeen ma diidi karno, team Midnimo Qaran team keliya ma diidi karto. Kulligeen nation baan nahay, nation ballaaran baan nahay, dhowr iyo toban milyan baan nahay. Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan wada diidnaa, waa in aan maxay tahay qolada rabta haddii jawaano lacaga Carabta intii laga soo qaaday oo Xamar lasoo mariyey Holland la keenay, ka waran oo dadka loo qaybinayo? Seebay saas ku dhacday jawaano lacag oo milyaniis afka ka xiran? Say saas ku Because dadkii Soomaaliyeed ayaa waxba kala jeclayn.
Waxay u dhacday dadnimo xumadeena.
Dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaa normal. Taas nada normal. Dalkaagii baa la burburinayaa, dadkaagii baa la burburinayaa, waxa la dhammaystirayo oo la gabaabinayo oo la rabo dhulka in laga qaato waa inaga. Keenna walaalayaal gaal oo ekaha ah, keenna aan Soomaaliga buurka ahayn, keenna cadowga inagu ah, kulligeen waa inaan ka wada hadalnaa, kulligeen waa inaan ka wada hadalnaa. Annaga Midnimo Qaran haddaan nahay, waxaa nagu socda dagaalka dowladda lagu jiro oo shanjibaaran baa annaga nagu socda, because inaan idinla hadalno lama rabo, because wanaagga inaan gudbino lama rabo, because inaan dalkeena u hiilino lama rabo, because in aan maxay hatay ummadda xaqa u sheegno midnimada ka hadalna lama rabo. Waxaa la rabaa inaan dhahno ree hebel baa laandheer. Waxaa la rabaa inaan halkaa soo fadhiisano aan dhaho Sahra reerkayga kaa laandheer abaa, adiga maxay tahay laangaabaa tahay. Waxaa Laangaab waxaa ah oo baaba ah kan dalkiisii iyo dadkiisii gadanaayo oo gubaya, kan qurba isagoo jooga oo guri ku xiran oo maxay tahay albaabka aan ka bixi karin, caanaha maxay tahay public benefitka oo la siiyey qaadanayo, dadkiisiina intuu live soo fadhiistay habeen iyo maalin isdilaay, ka kacaay, wareey, ka waxeeyey, oo habeen iyo maalin sawiradayda anoo qof dumar oo hooya intuu qaatay YouTube-ka ka buuxiyey.
Taageero badan aan heli lahayn.
Kaas ayaa wuxuu yahay cadowga Soomaaliya, kaas ayaa cadowgiina ah. Waa inaa ogaataan. War shiikhii lama dhegaysanayo, bal u fiirsada, hadduu shiikh hadda Mustafa soo fadhiisto la dhegaysan mayo. Waxaa la dhegaysanaya inta beleda wada. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqdeen wanaaggiiba inay diidaan, waxay keliyoo raadsadaan balaayada. Balaayadaha raadsanina, wanaagga wada raadiya walaalayaal. Waa iga talo, Sahray ku socobaayo.
In dad baa waxay moodayaan in aan si gooniya dowladda dhaliilo way leedahay, waana loo sheegayaa, laakiin goormeen arki karnaa dhaliilaheeda? Cayayaan baa ka hoos kacay, ayadoon cagaheedii dhulka dhigin baa cayayaan ka hoos kacay. Waayahay, marka ugu horreysa soo ma ahan inaan ka difaacno waxaan haysto, kabacdi baan arki karnaa ayada naftirkeeda qaladaadkeeda. Fursado badan baa xataa ay dowladda dadkan siinayaan. War dowladda fursad ha siinina, dhowr jeero horena waa idiin sheegaa, ha siinina. Laakiin inta aad adinka ku dhegantihiin, annagu dowladda ma arkayna, adinkaan idin aragnaa. Ka fuqa nimankiina social mediaha. Xumaantaba waa aad sheergaraysaan, xumaanta waa aad faafisaan, xumaanta waa aad dhegaysataan.
Commentiyo fiican baad ka bixisaan. Ku dadaala sida dalkiina. Aniga dan ima ahan keligay, Jamiila JJ sidoo kale keliga dan uma ahan, annagoo dhan bayna saamaynaysaa midaynta dalkaasoo. Adna way ku anface, anna way anface, Jamiilana way anfacaysaa. Cid ay gooni ule male, cid yacni maanta gooni marti looga yahayna ma jirto. Aan u midowno. Midnimadu waa shay muqadas ah. Haddii aynan midoobin, wallaahi Oromaa kuu imaanaysa, oo bilaahi Oromaa kusoo salaamaysa. Oromood og tahay, qof asagaba shalay la gumaysan jiray, qof shalay asagaba la lahaan jiray, qof shalay Amxaarasay madaxa ugu taagnayd nooc kale u samaysmay. Berrita hadduu kaa adkaado, maxaad ka sugaysaa? Webiyaday kaaga tilaabaysaa.
Waaba saas.
Oromona waxay ku sheekeeyaan oo iska dhaadhiciyaan in aan nahay annaga dhanba gobol ayagu ay leeyihiin, gobol ayagu ay leeyihiin. Marka iska da, waxaan ka sheekaynaa Carab baa lacag laga soo qaata, waxaan ka sheekaynaa maxay ahayd Kenya ay soo weeraraysa. War waxaas laga soo batag. Hadda Oromaaba kugu soo socota, Oromo baa kugu soo socota. Shacabka waxaan inta hambalyo uga dirayaa reer Beled Xaawo. Waa shacab isku duuban, waa shacab midnimadoodu muujiyey, waa shacab iska celiyay cadowga. Kenyaatigii shalay dowladdeenii rajiimka ahayd markii ay jirtay, ayadoon amar laga qaadan guuto dhan ee ciidana markii lala dagaalaya dagaalkii 77, wallahi ayadoon la weydiinin baa ciidanka saytaa looga soo gudbiyey oo dal kale looga duulayay. Maanta annagii bay nagu dayaayaan marka ayna soo dhex galeen, laakiin waa iska caabiyaan shacabka reer Beled Xaawo. Hambalyaan Soomaaliya sida reer Beled Xaawo isugu duuma.
Aad baan ugu
Annagu lacagna lama siiyo, adinkana lacag la idinma siinayo. Qof walba oo dalkaas lacag uu ku joogo mala, dalka adaa iskale, anna waan leeyahay. Dadka sidoo kale way kula dhasheen, anna way la dhasheen. Aan si wada dhan oo midaysan u wada difaacno, aan wada difaacana dalkeenna, aan wada difaacana dalkeenna. War hooy, aan meel uga soo jeesano. Qolo qolo inta aan isugu maqannahay, war inta aan annaga isfiirsanayno, wallaahi waana lagu soo socdaa, oo bilaahi waana lagu soo socdaa. Hadda anaad diidan tahay berrita, laakiin aniga iyo adigaba labadeenoo gacmaha wada taagayna baa Oromo iyo wax kasii hooseeya ay noo soo fadhiisanayaan. Jamiila, kusii socoabaa.
Waa saas, abaay macaan. Waxaa kaaga daran horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhintay, ha u naxariistay intii ku dhimatay dhibaatooyinkaas ay shisheeyuhu noo soo geysteen, Buulo Xaawo iyo meesha la yidhaahdo dhinaca waqooyiga, dhinacaas Oromadu dadka ay ku leysay. Ilaahay dadkeena ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadii faamilada ay ka dhinteen samar iyo iimaan inuu ka siiyo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, Sahra Qaraney, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa halyeey geesi ah oo ummadda Soomaaliyeed kolley taariikhdeeda dahabiga ah baal weyn kaga jiro. Maanta 27 years, asagu 21 years buu haystay. 27 yearsna ilaa hadda waxaan nahay waa kala daasanaa, aryullaahi baraar yaacaayo oo adduunka meel ay leeyihiin aqoonin oo xataa aan taariikhdoodaba maxay ta u haynin ayaan nahay war u haynin. Waxaa la yidhi Carabtaa soo dalbatay inay u shaqeeyaan wiilal badan iyo gabdho badan. Markaas waxaa la yidhi Carabkii waa boqoradii mid ka mid ah soo wacay, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad noo soo dirto dhalinyaro noo shaqaysa oo noo noqota cabiidkii noo shaqaynaya." Taleefonku ku celiyo, wuxuu yidhi baa la yidhi Wax fiican.
Maqaawil bay dhahaan, maqaawil. Maqaawil.
Waa wax fiican buu yidhi. Wax fiican weeyaan. Waa xididaynaa, waxaan noqonaynaa dad nation oo wax ka dhexeeyaan. Marka 100-ka wiil aan kuu soo dirayo, 100 Sacuudiya iigu dar, 100-ka gabdhooda Soomaaliya aan kuu soo dirayana, 100 Sacuudi rag ah iigu dar. Halkaasaan markaa ka xididaynaa oo ka xiriiraynaa oo aan noqonaynaa ummad Carabta ay wax isu galeen. Maalintii baa ugu dambaysaa li teleefon usoo diro inuu dadka qaata iska badaayo.
Haddana waad arkaysay gabdhaheenii aan ka iibinay, gabdhaheenii aan gadnay. Dalkii wuxuu noqday mid gabdhihii gada, mid dalkii gada, mid dhulkii gada. Marka nin walbow, ninkan aad ku taageeraysid qabyaaladda, dalka siduu asaga u leeyahay baad adna u leedahay. Dalkaaga martiha uga naqan, cidna martiha uga naqan.
Midda ayna horta ummadda Soomaaliyeed ogeyn ee Saare Qaran ee aan kaa dhex galeen oo ay u baahan tahay inay ogaadaan waxay tahay: war dalka Soomaaliyeed adaa iskale. War ciidda iyo calanka xaq bay kugu leeyihiin ee xaqay kugu lahaayeen u celi. Xaqii dalkaaga, walaal, waa lagugu leeyahay xaqa dalkaaga. Waxay sameeyaan dadkan la yidhahdo Eletreyada, ayagoo dibadaha joogaan ayay waxay bixiyaan canshuurtii dalkooda. Ayagoo dibadaha ku nool ayay waxay bixiyaan canshuurtii dalkooda. Macnahay uga jeedaan waxa weeyaan dalkooda inay power helo, dadkoodii inay maxay tahay bataan, in waddankoodii dhismo.
War ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan, qaar baa kule lacag baa qaadataan. War maxaan lacag qaataa? Waxaan rabaa inaan u hiliyo oo aan gudo xaqii uu igu lahaa dalkaygu. Waxaan gudayaa oo aan gudaynaa haddaan nahay Midnimo Qaran xaqii dalka uu nagu lahaa, calanku nagu lahaa, ciiddu nagu lahay, dadkayagu nagu lahaayeen ayaan rabnaa inaan kasoo baxno. Qolada maxay tahay jawaanada lacagtaa looga soo dira Xamar oo la dhaho dowlooyinka rida oo maxay haytee aniga ay garab sii in adeer ma nihin. Annagu waxaan ku shaqaynaa fii sabiilillaah, waxaan idinku baraarujinaynaa fii sabiilillaah. Waxaan jecelnahay ciidda iyo calanka, dadka iyo dalka. Waxaan jecelnahay qof kasta oo Soomaaliyeed, qabiilku raba ha ahaado. Waxaan jecelnahay walaalaha Soomaaliyeed oo dhulka lala dhacay oo la yiri gabooyaa tihiin oo dadkaad ka hoosaysaan oo nus baa tihiin oo haafaa tihiin. Haaf Allah idinka dhigo kuwa dadka haafka ka dhigaayana, kuwaas ayaga haaf Allah ka dhigo. Kulli walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigu gobta Soomaali weyn waxaan u aqaanaa jareer weyn, waxaan u aqaanaa maxay tahay gabooye, waxaan u aqaanaa wax alla wixii dad ayagoo maxay haytoy Soomaali technology haysan oo waxba haysanin biraha u toli jiray oo wax walba u samayn jiray oo ahaa injineeradeena. Kuwaas waan u hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nuska qoladii idinku magacawdana ayaga nus ha ka dhigo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee haddaan nahay Midnimo Qaran, dhammaantiin waan jecelnahay. Dadkayagii baa tihiin, dalkayagii baa tihiin. Waxaan rabnaa ciideenni, calankeeni, dadkeeni iyo dalkeeni inay badbaadaan. Dalkana waxaad ogaataan annaga inaana lahayn, aniga Sahra Qaran inaana lahayn. Waxaa iskale dalka Soomaaliyeed qof kasta oo dhalan doona. Waxaa iskale dalka Soomaaliyeed generationka aan weli imaanin ee Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu Ilaahay ugu talagalo uu abuuri doono ayaa iskale. Dhaxalkii awoowayaasheen ay u soo dhinteen ee awlaadeenna iyo awlaaddii ku socotay iyo kuwii naga horreeyey iyo kuwii naga sii dambeeyey iyo aabbayaasheenii qaladka sameeyey kulligood ay lahaayeen ayaan rabnaa inay awlaadda dambe oo dhalan doonto oo imaan doonto oo Ilaahay beeri doono in ay helaan. Inta aan u halgamayna waa intaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya baalka dhanban, waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, inaad baraha miidiyaha dadka xumaanta ka wada ee dalka duminaya ee ku talagalay Soomaaliya inayna madaxa kor u soo qaadin, ee ku talagalay inaanan neefsan, ee ku talagalay in dalkeenna la qaato, inaad kulligiin u halgantaan. War 400 oo nin ayaa waxay wataan 400 oo naagood sawiradood oo halkaa naago camal ah oo ku caynaayo oo waxay yihiin lama aqoon. Bigjaradan waa naago, gudahana malaha waa ka nin, kulli waa ku caynayaan. Bigjar naageedaa la saartay. 400 oo bigjar oo niman saaran yihiin oo ku talagalay dalka Soomaaliya inay nabad ka dhicin, oo hal qof ah, hal qof waaye. 100 wuxuu samaystay Facebook, 100 meel buu kaasoo ataagaranaya, waa hal qof. Halkaa qof oo kale kulligii noqda oo ciidda gala, u gala oo dhulka u gala oo u dhinta dalkiina iyo dadkiina. Walaalayaal, dhulkeena Oromo ayay qaadanin oo Kenyatta iyo dadkeena laynin oo inagu yaynan islaynin. Ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, inagu intaa ka badan yaanan islaynin, because inaga qabiil waxba ku kala qaadi weyne. Ii sheeg, yaa ku bararay, yaa wax ku helay? Wax alla wixii xaaraan cunay waa dhinteen. Wax alla wixii xaaraan ilmahooda siiya silic baa u dambeeyey. Wax alla wixii dalkooda burburiyey Ilaahay baa silic baday. Wax alla wixii xumaan sameeyey meeshay rabaan ha ka yimaadaan, baabaa bay u dambeeyeen. Walaalayaal, inagu xaqa haddaanu dagaalano oo aanu istaagno, waxaan mar walba idinla hadlaynaa oo aan raadinaynaa waa xaqa. Waxa weeyaan dalkeenii Soomaaliya la dhihi jiray, Nation of Somalia ayaan raadinaynaa. Waxaan maalin walba u xiiqnaa inay ummadayadii mugdiga ka baxaan, mugdiga habeenka ah. Ummadda aan la noolnahay, anigu North American joogaa, walaashay iyo anigaba, waxa dadka aan la joogna dayaxay soo cabirteen inayba dhul ka soo heleen, ay rabaan inay u guuraan. Anagoo maha aan farfadhino beenteed maaha, Saara Qaran. Waaba in ka guuraaba la rabaa, dhul baaba lasoo helay.
Ha been maaha.
Annaguna waxaan maraynaa aniga Saare ciddeeda ciddeedaa isneceb. Maxaa aniga Saare ciddeeda ciddeena waaba isku egnahay, walaalaan nahay, anigeeda mataanaan nahay. Maxaa ciddeeda ciddeeda dusha iska saaray? Ciddaa la sheegaya hal awoowo waaye, hal qofaan nahay, hal dadaan nahay, hal family oo ballaartayaan nahay. Mar walbana waa idin dhahaa.
Wiil halkan ku jiraa wuxuu leeyahay Oromo haddii aan u soo jeesano hal maalin baan ka dhigi karnaa. Taas waa wax la og yahay, taas wax daah cid ka saaran tahay ma ahan. Waa la og yahay Soomaali waxa ay tahay, laakiin waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay war annaga yaynan is arkine, aan iska celinno cadowgaan islaameed, cadowgaan shisheeyaha aan iska celinno. Soomaali waa la og yahay meeshay gacan u qaado in ay ka guulgaarayso, laakiin annagii baa layskeen tusay, annagii baa la yidhi war islamaydaan dhalanina, annagii baa nala yidhi war kala qoloqolaa tihiin, war shaqo iskuma liidin, war waad isnacab tihiin.
Sax.
Annagii baa nala yidhi, annagii run baan dhahnay. Gumaysigaa marka muxuu rabaa? Markuu ani adiga laba qolo nagu kala sheegay, markuu ani adiga fitnadana soo dhexgeliyay, shaydaanna meesha uu ku jiro, in yacni cid walba aan u jilcanaano. Oromo iska daaya, dowladaha qaar baan iska celin karnaa, iska caabi karnaa hadda annagoo saas weliba u burbursan. Waan aaminsanahay, laakiin aaway goormeen waa inaan mid nahay ani adiga.
Sax. Wallaahi inayna Carabna soo hawaysateen.
Markii aan midowno baan cid walba iska celin karnaa.
Sax. Sax.
Marka ku soco baayo.
Waxa weeyaan Oromo iska badaaya, adduunyada oo dhan baa waddankeena u halgamaysa oo rabta inay hesho dalkaa qiimaha leh oo bilaa dadka ah, dadka cawaanta ah waddanka Ilaahay siiyey oo sharafta badan bay rabaan inuu qof walba uu wax ku yeesho oo lagu gashto oo uu dhaho, "Alla Ilahay, gaaskaas iyo barwaaqadaas iyo adduunkaasaan rabaa inaan wax ku lahaado." Not only Oromo iyo Kenyaati, laakiin cadow badan baanu leenahay. Cadowgeenni ayaa waxay adeegsanayaan dad innaga naga mid ah oo Soomaaliyeed oo dareen la'aan, damiir la'aan ah, oo markoodii hore toba anigu waxaan dhahaa kuwaas oo kale ma ahan 100% Soomaali. Qof 100% Soomaali oo Ilaahay Soomaali ka dhigay oo Islaam ka dhigay oo hal family oo big family oo Soomaaliya ka yimid, dalkiisa habeen iyo maalin shisheeye intuu u tago inuu lacag kaga qaato oo uu gubo, kolley Soomaali buura uma, anigoo dhalad uma haysta kaa Soomaali dhalad uma haysti. Kolley anaa ka saaray, idinka ma aha anaa, laakiin waxaan isiri qofkaasi waxbaa ku jira, waa waxbaa lagu celceliyey, ma aha qof dhalad Soomaali ah. Walaalayaal, cadow badan baan leenahay. Dalkeenna wanaagiisaa la ogyahay, dalkeenna quruxdiisaa la ogyahay, dalkeenna barwaaqadiisaa la ogyahay. Walaalayaal, gaaska aan haysano waxaan ka qanisannahay Imaaraatis iyo Carab oo dhan ayaan ka qanisannahay, way ogyihiin ayaguba, laakiin dad la'aan baa ina haysa. Walaalayaal, dadkii aan beerano oo wanaagga aan u sheegno oo dadkii Soomaaliyeed oo baraaruga oo walaalayaal oo geesiyaashii taariikhaha adduunyada lasoo dagaalamay oo lasoo dagaalamay, maxay tahay, shisheeye iyo maxay tahay gaal iyo Islaam ula soo dagaalamay oo dalkooda dhacsaday ayaa inaga dhashay. Kuwaas waxaan badnay foolxumo. Abaalgudkooda waxaan uga dhignay inaan qabiil qabiil isu dilno. Abaalgudkooda waxaan iskaga dhignay inaan ciyaalada iska dooxno. Abaalgudkooda waxaan uga dhignay in dumarkii la baabi'iyo oo meel walba ay ku silcsan yihiin oo sheeyana kufsado, raggeena kufsadaan, meel walba ay ku silcaan. Abaalgudkii awoowayaasheen waa inaan gadaal u raadinaa dhammaantiin. Abaalgudkii awoowayaasheen, walaalayaal, waa inaanu istaagnaa. Waxa la waxa xumaha dalkeena raba inay raadiyaanna, walaalayaal, ha daawanina. Waxaa keliya ugu fiican oo aad samayn kartaa waxaasoo kale inaada daawanin. Ha daawanin. Don't give him, mataqaanaa, popularity iyo inaad maxay tahay support garaynayso. Ha daawanin, ka carar. Waxa xun ay samaynayaan kasoo horjeeso si aan dad u noqono oo nation u noqono. Waxaan raadinaynaa annagu haddaan midnimo qaran nahay ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan nation. Waxaan raadinaynaa, walaalayaal, in aan noqono nation of Somalia again, mar kale inaan noqono nation of Somalia oo wanaagsan. Marka insha Allah kulligiina la shaqeeya. Aniga keligay iyo Sahra Qaran iyo Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhariga Nabadda, Boodhariga Nabadda u bixiyo walaalkay Boodhari, Boodhariga Nabadda ma raadin karno. Waa inay midnimo qaran oo 100 ah soo baxdaa. Waa inaan kulligeen wada istaagnaa wanaagga. Waa inaan badbaadada qarankeena iyo dadkeena iyo dalkeena, walaalayaal, u istaagnaa. Walaalayaal, waa inaan u istaagnaa oo garanaa ayadoon qofna nagula talinin.
Waxay ku leeyihiin Jamiilay.
Waa inaan inagu xooggeena iyo dhaqaalaheena ku bixinaa inaan badbaadino ciideena iyo calankeena. Ku soco, Abaay Sahra Qaran.
Waxay ku leeyihiin weli qaar baa waxay ku leeyihiin, "Walaalay, meeqa lacagaad soo qaadatay?"
Soo gabagabaynaynaa insha Allah.
War okay, lacag badanaan soo qaatay, adna aad lacagta ila qaadatide, bal ku soo biir, bal hadda midnimada u soo istaag.
Ha, sax.
Ilaa ma qaadan Ma haysto haddaan ku iri waad i diiday.
Kuwa badanaa noo yimid.
War lacagta badan adna aad ila qaadatide, kaala bal midnimada u soo istaag oo ka tanasul oo ka soo gudub qabyaaladan qolka yaree lagugu soo xirtay, ka soo bood. War qolkan ka soo dhaaf. Qolka markaad soo dhaafto lacag iyo wax ka badan baad helaysaa, laakiin meesha iga soo dhihin in adeeray meeqaad qaadatay, meeqa lacagaad qaadateen, hebelow maad qaadateen.
Aad iyo aad.
War wallahi inaanan lacag qaadan, oo billahi inaanan lacag qaadan, oo tallahi inaanan lacag qaadan. War aniga dalkayga cidna kama gadanayo, cidna uguma hibaysanayo. Cidda aniga lacag iga siinaysa ma dalkuu iga leeyahay, ma dowladuu iga leeyahay, ma dadkuu iga leeyahay? War Farmaajo iyo Khayrahan aad ku waalateenna annagay noo shaqeeyaan, haddii aad ogtihiin iyo haddii kale. Waa shaqaalo noo fadhiya annaga meeshaas.
Every day bay dhahaa.
Annagay meesha noo joogaan. Dalkana aniga igama laha.
Maalin kastay dhahaa.
Ha, dalka aniga igama laha, adiga kaama laha, laakiin haddaad iska dhaadhicisay inaan anigu kaa leeyahay, waan kaa leeyahay. Haddaad iska dhaadhicisay in aadan dalkaas waxba ku lahayn ee aad qol yar isku soo xirtay, qolka bis aad leedahay, qolkaaga lahaw. Anigu qolal maliye, kaagan kula leeyahay, ku kastoo Soomaaliyeed baan kula leeyahay. Cid igale Soomaaliyana male, cid dowlad Soomaaliyeed igale male. Dowladdaa Soomaaliyana anay ii shaqaysaa, aday kuu shaqaysaa. Waa haddii qalbigaagu nadiif yahay. Ka soco, Jamiila.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, markasta waxaan idin leenahay midnimo qaran. Midnimadu sideeda ahaanba waa midnimadiinii, waa midnimadeenii, waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay dhammaantiin, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, Haddii xataa aadan noqonin dadka lifeka soo hore oo aada tiimka hore fadhiya aadan noqonaynin, ku dadaal inaad supportigaaga badisid, ku dadaal inaad mar walba share garaysid, ku dadaal inaad wanaagga faafisid. Ilaahay baad ajar kaga helaysaa. Waxaad wanaagga gaarsiisaa 10-ka walaalaha oo kugu jira pagekaaga, u gudbi messageyadayada. Waxaad noogula maxay tahay mar walba halganka uga qayb geli doontaa. Gabdho badan baa jira hadda oo aan aad iyo aad iyo aad aan u aqaano, oo aan mar dhan barnaamij ka samayn doono, oo magacyadooda aan aad u aqaano, life walaalahay ila dhashay camal ah, oo weligay life aan soo galay aan ka bixinin, oo intaas guubaabada iyo wanaagga iyo share garaynta iyo maxay tahay niyad dhiska noo soo qora, oo qof Midnimo Qaran ka mid ah oo life soo galay aan ka maqnayn. Gabdhahaas waxaan u samayn doonaa giftiyaal, waxay heli doonaan abaalgud. Wallahi inaana been idiin sheegayn, abaalgud. Magacyadooda dhan waan aqaanaa, oo maxay tahay hadda idiinma sheegayn, laakiin magacyadooda dhan waan aqaanaa. Gabdhahaasi life sooma gelinin. Wiilal baa jira sidoo kale life sooma galaan, laakiin waxay sameeyaan wax alla waxay powerkooda ah oo ay Midnimo Qaran halganka ula geli lahaayeen. Halganka walaala waxaa keli ah ood easy ugaga qayb geli kartaa videogeena share garee, qoraalada wanaagsan gudbi, wanaagga qolada maxay tahay bukaan socodyada. Ilaan dad badan baan leenahay oo bukaan socodka naga ilaaliya, tiiman badan baan leenahay oo bukaan socodka naga ilaaliya, bukaan socodka dalkeena burburinaya. Kulligiin uu istaaga walaalayaal. Wanaagga waa la wanaagga qur-aantaba waxaa la yidhi hadday isu tagto waxbay samaysaa. Wanaagga haddaan isugu tagno guul baan gaaraynaa, waana win garaynaynaa. Marka dhammaantiin walaal wanaagga u istaaga, annagoo soo gabagabayn doono. Walaashay aad baan ugu faraxsanahay maantayto.
Waxaan ugu leeyahay Adinku Midnimo Qaranay.
Sahra Qaran all the way Toronto, oo mar walba ayaduna ka kafargaraysa Toronto, iyo madaxweynihii Toronto oo asaguna Canada, walaalkeen uu ku jiray, waa ujeeday mar dhaweyd, waa ku jiray Mawlid Yare, waa madaxa sare ee Midnimo Qaran Canada. Walaasheen Sahra oo mar walba ayadu dagaalankeeda kabaha la baxday ilaa ay noqoto xaawataakadii dhagaxa tuuraysay. Walla ma harayno, ballanteennana waa sidaas. Mataantey ha iga harin walla iyo bille, haddaan labadeena gacmaha isqabsano ummadda Soomaaliyeed guul baa u dhalanaysa, waana midowni.
Waa qasab Jamiiloy, halganka waad iiga horreysay waana iiga dheeraysaa, aad baad u mahadsan tahay. Shacabkan qabiilkeennana weydiiyana waxaan u sheegaynaa qabiilkeennu waa Midnimo Soomaaliyeed. Soomaali baana la yidhaha, qabiilkeennu waa ilmo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan nahay, qarannimo Soomaaliyeed baan u dacwoonaa, waxaan ka sii nahay ummad Soomaaliyeed. Marka sidaas iyo khayr badan baan idiin rajeeyay.
Qabiilkayagu waa Midnimo Qaran. Weliba hadda traveling baan samayn doonaa, aniga iyo Sahre Qaran iyo maxay tahay dhammaan Midnimo Qaran team oo Yurub jooga iyo kuwayga Maraykanka jooga, oo walaasheen ay ka mid tahay Xamda, oo uu ka mid yahay Maxamed Soomaali.
Midnimo Qaran baana la yidhahdaa.
Kulligeen waxaan tegaynaa trip oo Canada ah, waxaan ku xujinaynaa Yurubta, waxaan soconaynaa ciyaalada yararkoo hadda dhalanayo, gabadha uurka lahaan rabnaa xataa wadanimada inaan sii barno oo kala hadalno cunuga caloosheeda ku jira si uu u maqlo.
Sax.
Ku soco abaa.
Haye, marka aniga waa idinka sii tegayaa. Jamiilo abaayo, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan le aad iigu soo dhaweysay barnaamijkan. Waa taagan gubaabada nala garab taagan, ayagana sidoo kaleeto salaan saraan leeyahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigu ha idiin macaanaado.
Sidoo kale abay, aad iyo aad baa umahadsantaa. Thank you Sahra Qaran, thank you. Waa kula soo hadlaya insha Allah. Walaalayaal ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinkaga tegaynaa mar walbaba waa Midnimo Qaran, waa bahdi Midnimo Qaran oo mar kasta wanaaga ummadda Soomaaliyeed, jaceylka dadkooda, dalkooda, ciidooda iyo calankooda u taagan. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba nabad iyo nolol. Waxaan idinkaga tegaynaa inaad kulligiin ummadda kulligiin inaad u istaagtaan badbaadada ciidiina iyo calankiina, kulligiin inaad nagala qayb qaadataan halganka aan ugu jirno ummatul Soomaali, ummadii Soomaaliyeed ee mugdiga la kala dhexgeliyey. Walaalayaal, mugdiga inaan ka soo saarno, nugula maxay tahay nugula halgama oo uu noogu istaaga oo nagu garab siiya oo idinkuna halganka dhinaciina ka gala biidnillaah. Aad baan idiin salaamaya. Walaalkaa Hargeysa nagala soo xiriiraya, aad baan kuu salaamaynaa walaal, waan ku jecelnahay, walaalkeenaa tahay. Qof kastoo Soomaali ah hal family oo ballaartay baan nahay. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaan kaga tegaynaa nabad iyo nolol. Waa Midnimo Qaran team oo mar kasta wanaagga idin daadihinaysa. Waxaan idin leenahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.